Yaa i kaalmeynaya? Cabdullahi, qalin warqad qaado, dadka su-aalaha sii qaba ii sii qor hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa markaa laba waxyaabood aan rabnaa inaan idin warsado. Kow waxay tahay in bal shaqartana laga yareeyo, si fiican loo dhegeysto, waa dood xiiso leh. Laba, waxaan jeclaan lahaa dhegihiinna keliya maahan, indhihiinna inaana siisaan. Marka mobileka iyo xoogaa ka sii jeesataan haddii suuragal ay tahay. Maarata, waxaad ila soo dhoweysaan dadka dooda ka qaybgalaya. Waxaan ku bilaabayaa mudane Cabdiraxmaan Faarax Lunge. Xoogaa waa sacab jaban waaye, fadlan si xun si fiican loo. Waxaan ku xijinayaa Doctor Guuleed Saalax. Seynab Maxamed Xasan. Seynabteeda aad ay u jilicsantahay, maxaa dhacay? Ha. Haye. Okay. Waaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u yeero Doctor Xuseen Sheekh Maxamed, isagana ila soo dhaweeya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hal hal daqiiqo inay iskiin baraan. Mataqaanaa, qofka ugu fiican oo iska warrami kara waa qofka laftigiisa. Waxaan rabaa inaan ku hormariyo Seynab, inaan ku hormariyo hal daqiiqo inaad bal dadka aad isbartid, maaragtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casar wanaagsan, galab wanaagsan. Qof walba waxaan ku salaamay magaca iyo mansabka iyo maamuuska.
Codsiga wuxuu ahaa, raalli Seynab, codsiga wuxuu ahaa xoogaa shaqarta in la yareeyo. Raalli ahaada, xoogaa noogu dadaala haash.
Qof walba waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabka iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo. Marka dambe waxaan rabaa aniga oo ku hadlayo magaca panelka horta inaan u mahad celiyo dhammaan qabanqaabayaasha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Waxbarashada oo ay halkan nagala joogaan guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo dhammaan dhallinyarada iyo inta soo qabanqaabisay. Waana ku faraxsanaa runtii inaan qayb ka ahaado shirka 15aad ee Somali Studieska, inkasta oo aysan ahayn kii iigu horeeyey oo laba hore aan ka qayb galay, laakiin waan ku faraxsanaa in Xamar la keenay. Norway iyo Ohio, Columbus, Ohio aan hadda kahor kaga qayb galay. Marka waxaan leeyahay horta maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Magacayga waa Zayn Maxamed Xasan. Waxaan ahay aasaastada ahna hogaamisada ama maamushada hay-ad la yidhaahdo Somali Gender Equity Movement ama Kacdoonka Sinaanta Jinsiga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ahay la taliye madax bannaan iyo cilmi baarto madax bannaan. Marka soo dhawaad.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Mahadnaqa waa waxaa Seynab baa noo tiri haddaad hore u geli kartid, mataqaanaa, inaad noo soo koobto waa ficnaan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctore, mahadsanta. Galab fayle wali la qabe mahadnaqa toreysada la qaba. Aan magacay wali la eray Hussein Mahmud Hussein, hata wali la shaqeeyey ulhayka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waa Cabdiraxmaan Faarax Luunge. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo qabanqaabayaasha shirka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida Zaynab Tiriba oo jaamacadda iyo wasaaradda wasiirka hogaaminayo. Waxaan dadku igu yaqaanaan aad uga shaqeeya arrimaha human rightska, gaar ahaan xuquuqda dadka naafada. Hay-adda qaranka naafada asaaskeedii iyo ansixintii sharciga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada baan qayb ka ah hirgelintoodii dalka. Haatanna waxaan ka tirsanahay wasaaradda waxbarashada oon kala shaqeeya arrimaha special needska. Hase ahaatee trainingkaygu waa political science oo aad baan arrimaha uga hadlaa, waxna uga qoraa. Waa islaamiya.
Doctor Guleed Saalax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Saalax Barre. Hadda madasha waxaan ku joogaa cilmi baare madax bannaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa taariikhan ku bilaabaynaa. Saaad ogtihiin, Carta waa tii 10 sano iyadoo dowladda ay naga maqan tahay la isugu yimid, dibna loo dhisay dowladnimadii Soomaaliyeed. Iyadii aan weli aan hana qaadin waxaa laga barbar furay shir kaleeto Shirkaasna wuxuu ahaa shirkii Mbagathi. Halkaasaa isagana waxaad ku soo kordhay waxa la yidhaahdo federaalka la yidhahdo ku soo kordhay. Marka dowladnimada hadda aanu la tacaalayno aasaas waxaa u ah shirkii Carta iyo shirkii Mbagathi. Waxaan jeclaan lahaa Seynab inay noo sheegto ay wixii aan ka rabnay dowladnimada aan ka rabnay oo ahayd dowlad xoog leh oo dalkoo dhan ka wada talisa, amnigeeda gacanta ku qabata, howlaha loo baahan yahana qabata, markii xoogaa yar ay qalalaasa dhacaan aan kala daadan. Wixii aan raadinayn waxaasay ahayd. Maxay saameynoo ku yeesheen labadaas shir si aan u heli lahayn dowladda noocaasa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad u mahadsan, waa su-aal runtii mug weyn una baahan waqti. Dabcan horta marka aan ka hadlayno shirkii Carta 2000, waa meeshii aasaaskii ama unugii dowladnimada aan maanta haysanno, waa meeshii ay kasoo bilaabatay. Sababtoo ah iyadoo 10 sano dalka aysan ka jirin wax dowlad ah oo shaqeynaysa haba yaraatee, ayaa Soomaalidu waxay go'aansadeen, gaar ahaan civil society-ga ama ururada bulshada Soomaaliyeed, waxay ahaa shirkii ay qabanqaabiyeen oo iyagu ay runtii ahaayeen dadkii gugudhiga u ahaa iyo inta kasoo qayb gashayba, oo lagu dhisay in heshiis lagu noqdo oo charter ama heshiis meesha lagu sameeyey, laguna heshiiyey in dowlad la dhiso. Dowladdaas oo runtii meesha ay ka soo bilaabatay in haddana awood qaybsigii, gaar ahaan awoodda lagu qaybsado qabiilka ee 4.5, waa meesha ay ka timid, oo maadaama la waayey qaab kale oo wax lagu qaybsado oo Soomaali aysan lahayn ururo siyaasad oo jiray aysan jirin, in la yidhi bal aan qabiilka wax ku qaybsano. Khasaare iyo faa'iidaba way leedahay, oo runtii waxaa waaye matalaad in la helo dad aan weligood matalaad helin si ay matalaad u helaan oo dowlad xoogaa loo dhan yahay la helo ayay ahayd sababta taas loo qaatay. Marka markii horena waaba la sheegay oo waxaa la yidhi nacam, ma aha maaragta xaq ma aha, laakiin waa xal. Marka runtii waxaa waaye waxaa la dhisay baarlamaan oo ah unugyada dowliga, waxaa la dhisay dowladdii, iyo waxaa kaloo iyadana maxaa la yidhaahdaa bilowday in la helo at least, inkastoo aysan markaas wax shaqo oo weyn aysan qabanaynin, ama dowladdu waxay dowlad ku tahay markay adeegyo bixiso ama xitaa ay kontaroosho even magaalada dhexdeeda ama meelo badan, laakiin waa aasaaskii iyo unugii. Sidoo kale marka waxaa la dareemay oo laga dhinac furay in la yidhi maaragta loomaba dhammayn oo waxaa ka maqnaa dadkii hubaysnaa, maadaama bulshada rayidka ay ahaayeen dadka isugu yimid meesha iyo dadkii maaragtay waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii, culamaa adduunkii, aqoon-yahanadii, maxaa la yidhaahdaa, huwis huwiyo Soomaaliya matala. Haweenka Soomaaliyeedna runtii waxay ka qaateen doorka ugu weyn oo inay isku keenaan, oo mar walbo shirka lagu kala kaco ay ahaayeen iyagu kuwa isku soo celinayay dadka oo isku lahaa ma laguma kala tegi karo iyadoo aan waxba meeshaan laga dhisin. Marka runtii waxaa la dhihi karaa waana meesha sidoo kale ay ka bilaabatay inay helaan haweenka Soomaaliyeed matalaad oo 25 kursi loo qoondeeyey, oo kootada aan maanta leenahay boqolkiiba ugu yaraan 30% runtii meeshaasay kasoo bilaabatay, oo waa wax loo soo dagaalamayay ilaa iyo xilligaas iyo ka hor, inkastoo haweenka Soomaaliyeed aysan iyagu rabin in ay qabiil wax ku qaataan oo iyagu ay rabeen haween ahaan in qaybtooda si gooniya loo siiyo oo beesha lixaad ay noqdaan, laakiin laga diiday oo lagu qasbay inay qabiilkooda hoos tagaan. Laakiin waa waxaas soo socday. Mbagaatina marka waxaa la yidhaha lagu soo daro dadka hubaysnaa oo maaragta qaybta ka ahaa dagaalka ku jiray oo ka maqnaa shirkii hore Carte. Iyadana marka waxaa ka soo baxay nidaamkan federaalka, sababtoo ah dowladda Carte lagu soo dhisay waxay ahayd dowlad kumeergaal ah oo qaran.
Weli waxaan la tacaalaynaa dowladnimadii.
Weli marka waxaan la tacaalaynaa.
Ma alifkaa naga xumaaday oo Mbagaati iyo Cartaya wax naga xumaadeen, mise wax kalaa jira?
Ani waxaan dhihi karaa horta waa arrimo badanaa jira oo u baahan runtii in In wax lagana barto, waxna lagu kordhiyo. Waa mid horta waxa waaye waxyaabaha ugu weyn oona haysto waxaa ka mid ah dastuurka oo 12 sano weli qabyo qoraal ah. Sababta dastuurka loogu heshiin la'yahana waxaa waaye waxaan dhicin in siyaasadda Soomaaliya laga heshiiyey oo Soomaaliya dhab u heshiin in aysan ka dhicin, in aan la is-aaminsanayn. Haddaysan dadku is-aaminsanaynna wax ma wada dhisan karaan. Marka mar walba waxaa jirto in markii wax yar la sameeyaba baqdin iyo cabsi iyo nabaro in ay lasoo goconayo. Laba waxaa waaye nidaamkan 4.5 oo qabiilka ah oo qofkii lagu keenaayo reer hebel qofkan ma yahay, laakiin wax criteria ah aysan la soconin oo la dhehaynin reer hebel waxaa laga rabaa qof leh maxaa la yidhahdaa aqoon noocaasa, khibrad noocaasa, nacam, meritocracy ay la socoto. Marka isku soo dar, waxa ay isugu biyo shubanaysa waxay tahay horta way sahlan tahay in wax la dumiyo, laakiin wax la dhiso way ka dhib badan tahay. Tan kale waxa waaye haddii dadku aysan ka wada go'nayn oo self interestga laga hormariyo tan danta guud, wixii ma dhismaayaan.
Waaya Zaynab, waan rabaa wax badan oo clinic ugu jiraan aad sheegi lahayd. Waxaan soo qaadanaynaa mawduuca nidaamka federaalkaan soo qaadanaynaa. Nidaamka federaalka waxaa nagu soo kordhay markii Embagati la tegey. Hirgelintiisana mudday qaadatay ilaa dowladihii ay ka dhismeen 2016-kii. Welina waa gedi socod baa lagu jiraa maaragtay. Su-aal marka waxaa dhalanaysa ah, nidaamkan federaalka ah ma yahay mid dadka isu keeni kara oo midnimo ka dhex dhalin kara ma yahay, mise wuxuu yahay mid kala fogeynaya? Waxaan rabaa laba qof inaan siiyo nidaamka federaalka inay ka doodaan. Loongaan ku hormarinayaa, kadibna Doctor Guuleed Saalax baan rabaa inaan siiyo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Bafe. Nidaamka federaalka markii dalka lagu soo dabaalayay, odayaashii iyo hooyooyinkii aragtida lahaa waxay doodoodu ahayd in dowladdii Soomaaliyeed ee fashilantay dib loogu soo yegleelo uu noqdo unugyo building blocks u noqda. Dabcan waxaa muuqata in markaa maskaxda lagu hayo weli ummadnimadii Soomaaliyeed inay sideeda u taagnaa doonto. Hase yeeshee waxaa muuqata 24 sane ama 20 sane kadib markii la dabaqay jiritaankii ummad Soomaaliyeed oo midnimadoodu ay tahay mid ku salaysan af iyo dhaqan iyo diin iyo isir wada jira oo aan kala dhantaalnayn, in nidaamka federaalka habka loo dhaqangeliyay geedi socodkiisaba uu dhaawac weyn u geysanayo. Waagii dowladda casriga reer galbeedku keeneen SYL iyo odayaashii dowladnimada Soomaaliya salka u dhigay, waxay aada u maalgeliyeen inay weyneeyaan ummadnimada iyo xusuus wadareedka Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed ay yihiin Diri Dhabayla Gaarisa dad dareenkoodu mid yahay oo laga drive gareeyo ama laga abuuro halka saldhig waa dowladda Soomaalida. Sugaan iyo gabayo baa la adeegsaday, maanseeladii Soomaalida baa ka tirisay, waxaa laysku talay xusuustii Soomaalida iyo dareenkoodii baa laysku talay. Dowladdii baa fashilantay, hase yeeshee ummadnimadii ma burburin. Markii la rabay dowladdii in dib loo dhiso, maamul goboleedyada samaysmay waxay abuureen subnational identity, ayadu weelaysay dareenkii qabiilka ee laga guuray, platform formalna u sameyday oo si rasmiya u adopt garaysay in qabiilku uu yahay huwiyad ama identity ka sokaysa Soomaalinimada. Maalgashigii dowladda Soomaalida ay ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen, gashanayeen ummadnimada wada jirtee Soomaaliyeed iyo identityga Soomaalinimada yaa wiiqantay. Maansoleydii baa la adeegsaday iyo suugaan baa la tiriyey, gabayo baa samaysmay iyo heeso weyneynayo subnational identity-ga maamul goboleedka uu salka u dhigay. Waxaa taa wehliya xusuusta iyo waayo aragnimada dadka Soomaaliyeed ee ku dhex dhaqan maamul goboleedyadu waxay ka guurayaan ama ka fogaanayaan xusuusta guud ee Soomaali ka dhexaysa ama dareenka guud ee Soomaali ka dhexeeda ee dowladda Soomaalidu ay tahay inay saldhiga u noqoto. Maxaa saa u leeyahay? Waxaa jirta muwaadinimada markii laga hadlayo Kuma filnaa inuu qofku Soomaali yahay ama Soomaali hooyadii aabbihiihiin, waa inay jirtaa xuquuq dastuuriya. Dasaatiirta Soomaalida u degsan, tan federaalka iyo tan gobolladu, ma aha kuwa isku xidhan ama wada jaan qaadaya. Bilcagsi, waxaynu maqlayn inay iska soo horjeedaan oo loolan ka dhexeeyo. Waxaa jirta hay'adaha dowladda ee goboleedyadu in markii ay xukumo ridaan, gaar ahaan nidaamka maxkamadyadu iyo legal systemku, uusan jirin meel uu qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ee gobolkaa ku dhaqan uu uga gudbo ama racfaan uga qaato xukumada maxaakiimta. Waxaa kaloo taa weheliya waayo aragnimada Soomaalidu inaysan wada socon, ay wada jaan qaadeen, inay kala hormartay. Wiilka 40 jirka ee Hargeysa ama Burco ku dhaqan ee 22 sano codeynayay ee bartay dhaqanka civic engagementiga dowladnimada salka u dhigaya, prioritygiisa iyo waxyaabaha mudnaanta u leh way ka duwan tahay kan 40 jirka Kismaayo ku nool iyo gobollada lamidka. Halkaa waxaa ku kala tegey waayo aragnimadii Soomaaliyeed ee wadajirka ahayd ee asalka u ahayd wadajirka ummadnimada iyo dareenkoodu inuu mar walba yahay mid wada socda. Waxaa beddelkeedii samaysmayo oo si practicalna u samaysmayo, si theoreticalna loo arki karayo in dadka Soomaalida ay u abuurmayaan huwiyado yaryar oo ka sokeeya Soomaalinimadii, Soomaalinimadiina halkii ka sii baxayso. Ta afraad waxaa weeyaan doorkii iliidkii indheergaradkii Soomaaliyeed oo isaga laftigiisa ka danaystay weynayntii iyo u dareeriddii adkaynta Soomaalinimada, halkii nimankii SYL ee markaa ayagu laftigoodu ahaa niman dowladnimada casriga ay ku cusub tahay ee gunta u dhuuqsadeen inay Soomaalinimada xoojiyaan. Intaa markaa isu geyso, nidaamka federaalka ee ujeedku ahaa inuu building blocks u noqdo dowladnimada Soomaalida wuxuu hooy u noqday kala irdheynta ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, nidaamka federaalka waxaa loo qaataa in xukunka la daadajiyo, dadka la gaarsiiyo. Waxaana uu leeyahay xuquuq dadka ay leeyihiin meelahay ku kala nool yihiin. Federaalka Soomaaliyeed maxaan ka rabnay? Wixii aan ka rabnayse ma ka helnay? Goormaan ka helaynaa? Sidee uga helaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Baafo su'aal wuxuu weydiiyey cabaar qaadanaysa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aada u soo koobo. Sida uu sheegay ama aada wada taqaaniin, federaalku waa daadejin maamul oo leh damaanad dastuur leh. Intaasuu ku soo kooban yahay macnaha federaaleyntu. Laba qaab ama laba si uun baana loogu baahdaa federaal inuu noqdo: dalal isku imaanaya oo hoosna ka haysanaya yani ismaamulkoodii, korna ka yeelanaya maamul guud, ama dal hal mid isku ah oo duruufo ku yimid darteed raba inay maamulkii daadejiyaan, maamullo hoosena samaystaan, qarannimadiina wadaagaan. Caalamka ilaa 30-meeyo waddan baa wuxuu leeyahay nidaamka isticmaala federaalka isticmaala. Ilaa 40% baa lagu qiyaasaa populationka caalamka inay ku nool yihiin wadamo federaal ku nool yihiin. Marka federaalku ma xuma, waa nidaam siyaasiya oo loogu talagalay in la daadajiyo maamulka, adeega la daadajiyo, damaanad dastuuriyana loo sameeyo, kala madax bannaan laakiin xuduud dastuuriya iyo xayndaab dastuuriya leh oo aan lagu xadgudbi karin. Marka inagu soo dabaqaynaa, marka maxaase ina ka xun weeye su'aashu. Waxaan ku bilaabayaa wax yar oo kooban oo dhacdo yaroo 2014-kii ayaa Puntland waxaa loo doortay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Markaas waxaa go'naa xiriirka federaalka iyo Puntland baa go'naa. Wasiiro aniga iyo aan ku jirno, Wasiir Cali Xaaji oo markaa xukuumaddii Cabdiweli soo gallay oo kooban baa waxaana loo saaray in aan ka soo tala bixinno maxay tahay problemka jira, seese lagu xallin karaa. Waxaan la soo baxnay intaasoo heshiis oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse kala saxiixdeen, oo hay'adihii federaalka iyo hay'adihii heer Puntland kala saxiixdeen, oo waxba ay ka fuli waayeen. Xamar baan iskugu nimi. Markaas waxaa jiray South West iyo Jubbaland iyo Puntland, laba laba qof baana laga saaray. Aniga Cali baa Puntland ka soconnay. Waxaa la yidhi xal ha la keeno. Dood dheer baan gallay. Anaa waxaa la ii xil saaray, waxaa la yidhi bal waxaa soo qortaa war mutiyad la isku raaci karo. Waa 2014-kii. Waxbaan soo qorqornay.
Tiimkii waan la soo laabtay. Yuusuf Garaad baan ugu jiray markaa, la taliye u ahaa xafiiska madaxweynaha u ahaa. Waxaa noo soo baxday qodobkii koowaad waxaan ka dhignay aan samayno madal hogaamineed oo ay hogaamiyaashu iskugu yimaadaan oo arrimaha siyaasadda looga wada hadlo lagana heshiiyo. Markaasaa waxaa la asaasay madashaad maqli jirteenoo NLFT ahayd oo NCC da ka horreysay, halkaasoo ka soo baxay. Marka waxay xallisay madashaasi 3 bilood oo walba waa la isku imaan jiray. Waxay xallisay si kasta ha la isku khilaafsanaado, laakiin inta la isku yimaado oo la wada hadlo oo wax lagu heshiiyo in wixii la socodsiiyo. Sida la isku jiijiidaya mara qaybto inta la kala kaco mar koowaad iyo mar saddexaad, aakhirka waxa lagu heshiin jiray wax un la isku raacsan yahay. Marka waxayna ka maqani ma ahayn in nidaamku xun yahay, waxayna ka maqnaa waxay sidee waxa kan u dabaqaynaa. Markaasaa marka waxaa igu soo dhacday inaan balbaaritaan badan ku sameeyo sidee federaalka caalamka uga shaqeeyaa, sidee innaga duruufaheenna ee ula jaan qaadi karaa. Waxaan kusoo ururinayaa laba qodob, mid caqabadaha tahay, midna xalka ay tahay. Caqabadaha marka ii soo baxay waxa weeye, caqabadda koowaad waa habdhaqanka siyaasiga ee danaysiga ku dhisan. Qofka siyaasiga ah ama xil ha jooga markaas ama bannaanka ha jooga markaas, markuu gudaha yimaadana oo kursiga yimaadana wuxuu u dhaqmayaa wuxuu marka hore sheegaya wax ka duwan. Markuu bannaanka joogana xataa waa kulli haddana waa wada rikoor xishoomayna, aan waa ku jiraa, raalli ahaada, xataa la xishoomaya yani. Marka yani habdhaqankaasi wuxuu keenay in qofkii dastuurka isagu noqdo. Haddii tuulo loo dhiibo, isagaa dastuurkiya, isagaa hay'adihii dowladda ah, isagaa wax kasta ah, dantiisa markaa waxa ay jirto keliyuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka waxay dhib ku tahay dowladnimadoo dhan, laakiin federaalkiina waxay ku tahay runtii caqabad bay ku tahay. Waxaa aad wax uga qoray article aad u fiican oo uu Professor Baadiyo qoray oo habdhaqanka eliitka siyaasadeed ka hadlayaa jiro, aad u fiican. Qodobka labaad waxa weeye dadka waxaa kala haga waa heshiiska bulshada dastuurka ah. Dastuurkeena waa qabyo, ilaa 2012-kii waa qabyo, waana iska hor imaanayaa, waa iswada ilaalinayaa, innagii iswada ilaalinayna ku dhex jira dastuurkii. Sidee marka dastuurkaas ummad ugu shaqayn karaa? Hadduu ugu bato inta la ururiyaa waxaa la toddoba qodob baa la isku haystaayo u baahan heshiis bulsho. Inteennaani waxaan nahay Soomaali cid matalaysa. Haddii caawa lainoo dhiibo toddobadaa qodob, caqli iyo maskax aynu gelin, waxaan ka soo saari karnaa wax lagu shaqayn karo. Waayo marka uu intaasoo sannadood project u yahay oo uu dhammaan layahay, waa caqabad runtii haysata. Waa soo kookoobaya anoo boobsiinaya. Qodobka saddexaad waa institutionskii oo jilicsan. Dadka waxa kala haga waa institutions, dowladnimada wax kala hagayahay. Marka danaysigii oo xagga taagan iyo institutionskii oo jilicsan oo la isku daray waxa ka soo bixi karaya waa garan karaysaan. Adduun maaragtay rogan baa ka soo baxaya. Marka institutionskii damaca xadidi lahaa qofka xataa siyaasiga ee xadidi lahaa oo haddii la isqabto loo laaban lahaa oo dadka ay dareemi lahaayeen dhex inuu u yahayna meeshii ma jiraan, waa jilicsan yihiin. Iyadana runtii waa caqabad kale oo haysata federaalkeena. Iyo waxay ka sheekeynaysa walaal oo 4.5kii iyo arrimahaas oo dhan. Halka anoo boobsiinaya waxay ila tahay horta ma haysana aynu aragti ama vision federaalka Soomaaliya ah. Waa uun soo imaanaynaa, waxaan leenahay maanta waxna la qabto, maanta saan la yeelo. Wasiir Faarax hadduu ka shaqeynayo waxbarashada, wuxuu leeyahay waxbarashada see loo federaaleynayaa, aragtidiisu waxa weeye ka bilaabayaa anoo jooga maamul goboleedkii kaa yeeli mayaan dhahayaa ku filan. Ma haysano marka vision iyo aragti dalkan see loo federaaleynaya, maxaan ka rabnaa federaalkeeda. Taa horta in waxaan qabaa ay noqoto qodobka koowaad oo loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeye the only organ oo haddeertaan shaqeeya oo isku yimaada oo isagana xataa hadda caqabado badan ka jiraan waa NCC da. NCC du kuma fila inuu Soomaali ku matalo dalkan federaaleyntiisii. Waxaan qabaa marka in la sameeyo commission madax bannaan oo ay ku jiraan civil society-ga iyo aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ugu yaraan garab ugu noqda siyaasiyiinta dalka see loo federaaleynayaa, tala ka siiya, mara qaybtood dhex gala haddii wax ka yimaadaan, cilmi baaris iyo aragtiyo sameeya, commission gareeya, caqabadaha soo baxa daraaseeyo, xalal u keena, dad marka la yaqaanay inay aqoon iyo u leeyihiin, khibrad u leeyihiinna ay qayb ka noqdaan. Constitutionka in maaragta la dhammaystiro. Waa ka xumahay qodobadu waa iska xoogaa, marka meelahaasaan u arkaa in maaragtay institutionskii iyo waxaasoo dhan ay soo hoosgeli doonaan.
Marka waad mahadsanta. Waxaad leedahay markaa aqoonta hadda aan haysanno naguma filla cilmi baaris kale aan u baahannahay, in laysu yimaado laga sheekaystana waa u baahan tahay. Aan u tagno Doctor Xuseen.
Waxaa la leeyahay waxaa loo heshiin la'yahay oo ciddii wax kala caddayn lahayd aa meesha ka maqan waa dastuurka. Bal dastuurkaas xoogaa noo ifi bal iyo waxaa ka taagan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale galab wanaagsan. Hadday tii inta xoogaa yara indhaha taagto afmayga ka yara baqday, hadda marka kan laisku wada ogyahaan ku hadlaynaa. Reer aaw yoon oo raal lahaadeen. Akhyaarta ayaan ku waafaqsanaya wax badan oo dowlad dhiska Soomaaliya ka mid ah in weli challenge badan ayna haystaan, laakiin weli waxaan aaminsanahay in aana isdhibin oo rajo fiican ay jirto weliba waqtiga hadda la joogo. Shaqooyin badanna lasoo qabtay, kuwo kalena ay noo rahman yihiin. Dastuurka mid ka mida waaye issueska ee Soomaaliya, federaaleynta iyo guud ahaan dowlad dhiskeedaba mataqaanaa culeys weyn ku hayay, sanado badanna soo socday. Waxaa la socotaan marka dastuurka laga hadlayo asaga ayaa u ah bulsho wax kala tabanaysa, dagaalo sokeeye soo dhex galay ama culeysyo mataqaanaa soo dhex maray in lagu heshiisiiyo. Waa documentigii dib u heshiisiin siyaasadeed lagu samayn lahaa. Dabcan 2000 ayay kasoo bilaabatay axdi kumeel gaar ah, 2004 iyo 2004-tii haddana mataqaanaa axdi federaal kumeel gaara lasoo sameeyey. Kana hadda haysanana 2012 ayaa inta lasoo dhiraandhiriyey ergeygii Qaramada Midoobay iyo lix saxiixe oo Soomaalida, hogaamiyaashii Soomaalida markaas joogay ayaa ay noo soo saxiixeen. Ergo 800 iyo xoogaa gaarayana markaas waa noo soo mataqaana ansixiyeen. Halkaas dastuurka markaa ma dhammaystirnayn oo waxbaa ka dhinnaa, gaar ahaanna inay ka wada hadlaan in nidaamkii federaalka in la daadijiyo, awoodihii laga wada hadlo ayaa u dhinnaa. Sidaa darteed ayaa la yidhi wuxuu u baahan yahay dib weegis in lagu sameeyo. Meeshaas marka waxaa fursad weyn la siiyey dib weegista inay mataqaanaa hogaamiyaan siyaasiyiinta Soomaalida, oo hadday noqoto mataqaanaa jambarada kala duwan ama heer federaal, heer dowlad goboleed, ama hadday noqoto mataqaanaa hay-adaha heer federaal ee uu baarlamaanka ugu horeeyo. Sidaasna waxaa sheegaya habraaca iyo cidda mandate-ka iskale ama ka shaqaynaysa, cidda mataqaanaa hormuudka ka ah haddii la wada hadlayo. Waxaa sheegaya cutubka 15aad oo dhammaystirka dastuurka mataqaanaa ka hadlaya, artikalada 133, 134. Sidaa darteed meeshaasaa marka waxaa fursad ay dastuurka mataqaanaa loo siiyey dadka eliitka siyaasiyiinta inay mataqaanaa dhammaystiraan. Ayada nafteeda ayaa laga yaabaa marka inay tahay qayb ka mid a caqabadda. Haddii intaan mataqaanaa Soomaaliya oo maanta halkan isugu yimid ahlu cilmiga ahaa loo dhiibi lahaa, waxaa laga yaabaa inaanay dana gaara markaa ka fiiriyeen ay hore mataqaanaa natiijada, sida hadda Doctor Saalax Guuleed Saalax uu sheegay, horey natiijo ka keeni lahaayeen. Laakiin waxaa inta badan gacanta loo geliyey dastuurka hadday noqon lahayd cidda ka shaqaynaysa oo guddiga baarlamaanka iyo ma aragtay baarlamaankii naftiisa iyo ma aragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha ka wada hadlaan la yidhi, intaba dadka ka shaqaynaya iyo guddiga madax bannaan oo naftiisa aan madax bannaanayn ee xubno dowlad goboleedyada ka tirsan lagu soo biiriyey, oo shaqada ugu badanna mataqaanaa oversight committee ama baarlamaanka uu ku leeyahay oo aada loogu kor joogteynayo, ayna u xayiran yihiin 12 sano ku dhowaad loo xayiran yahay heshiisyo in laga soo gaaro arrimaha wadaxaajoodka uu dastuurku sheegay in laga soo gaaro. Taas ayaa marka wax badan dadka Soomaalida aan fursad siinaynin, dadkan ahlu cilmiga ah inay mataqaanaa ra'yi intay dhiibtaan dastuurkii hore in looga daro aanay fursaddaas dastuurka aanu siinaynin, unless dib loogu noqdo oo la yidhahdo habkan waa noo shaqayn waayey, aan si kale u dhigno dastuurkan, aan mar kale mataqaanaa qaabka dib loogu eegayo xataa hala sameeyo. Waxaaba soo jeediyey mataqaanaa dad badan oo Soomaaliyeed oo wax ka qoray oo Heritage ay ka mid tahay in habraaca cutubka 15aad ku qoran wax laga bedelo si dadweynaha mataqaanaa Soomaaliyeed iyo dadka cilmiga u leh oo khubarada ah fursad loo siiyo. Hadda marka 2012 ilaa hadda saddexdan term ee meesha ku jirtay waxaa la sameeyey mataqaanaa saddex isku day ayaa la sameeyey. Labadii hore waxaa la sameeyey mataqaanaa xulashooyin ayay labadii baarlamaan diyaariyeen. Laguma guuleysan in heshiisyo siyaasadeed oo macno leh laga gaaro, laguma guuleysan baarlamaanka naftiisa inuu dood macno leh ka sameeyo oo uu ma aragtay ka doodo wax ka ansixiyo. Hadda waxaa lagu guuleystay in Puntland ha ka maqnaatee gobolka Banaadir iyo shanta afarta dowlad goboleed ee kale iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimihii wadaxaajoodka u baahnaa, ayna soo saareen heshiisyo aasaas u ah dhammaystirka dastuurka oo markii dambe dabcan loo gudbiyey mataqaanaa guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka, ayagana mataqaanaa loogu gudbiyey ay usii gudbiyeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dabcan challenge-ga ah in siyaasiyiinta ay ma taqaannaa gacanta ku haystaan marka laga soo tago, isku dayo badan ayaa la sameeyey. Oo waxaa kaloo ka mid ah challenge-ga in dadka bulshada naftooda aanay u qaabaysnayn qaab ay talo badan mataqaana ugu darsan karaan, oo mararka qaar aan la arkayninba bulsho rayid ah oo nidaamsan oo aad u danaynaysa oo ajando kale u diyaarsan inay ma taqaannaa cutubyada iyo qodobada aas-aasiga ah ee la isku haysto aragti bulshada ka tarjumaysa ay diyaarsadaan. Ayada nafteeda challenge ayaa laga yaaba ama caqabad inay tahay ayaa laga yaaba. Hadda waqtilxaadirkan marka aniga waxaan aaminsanahay rajo weyn ayaan ka qabaa in uu yahay xilliguu dhammaystirmi lahaa. Dhammaystirmi lahaa markaan leeyahay waxaa waaye tallaabooyin hore loo qaado oo horumar laga gaari kara ayaan ka wadaa. Maadaama hadda la tijaabiyey afar cutub, baarlamaanka uu ka dooday, la ansixiyey, waxaan aaminsanahay in inta kale la dhammaystiri karo, maadaama laga soo wareejiyey dastuurka in ma taqaannaa saaxiibadii caalamka ee markii hore lacagta ku bixin jirtay hadda ma taqaannaa ay dowladda Soomaaliya ayada ay waddo, dibadda loo qaadi jiray laga soo celiyey, baarlamaanka markii ugu horreysay la geeyey, afar cutub la ansixiyey, haddana ma taqaannaa inta kale pipelineka ay ku soo jirto. Waxaan aaminsanahay hadda ayay ugu rajo fiican tahay in dastuurka oo dhammaystiran baarlamaanka uu maro. Waa hal tallaabo, waxaa ka sii dambaysa tallaabooyin kale. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiri karaan dowlad goboleedyo ayaa laga yaabaa inaan ku qancin weli. Fursad ayaa jirta inta aan ma taqaannaa la sameynin aftida inay weli talo ku darsadaan oo wax laga bedelo, wax lagu daro, maadaama baarlamaanka uu joogo. Inta baarlamaanka uu joogo dastuurka weli ma taqaannaa fursad fiican ayaa jirta oo wax looga bedeli karo, wax looga dari karo. Waxaan ka wadaa xataa hadday baarlamaanka wada ansixiyaan, weli fursad kale oo baarlamaanka loogu celin karo oo qodobo ka mid ah inta laga negotiate karay lagu dari karo. Dastuurka naftiisaa sheegaya taa nafteeda. Stageka u dambeeyana waa aftida. Marka waxaan qabaa dabcan culeysyo badan ayuu dastuurkan leeyahay. Culeyska ugu badan oon aniga intaan ku dhex jiray arkayna waxaa waaye waxaa gacanta loo geliyey siyaasiyiinta oo heer inay ka wada xaajoodaan iyo heerna mar baarlamaanka in mataqaana ay uga doodaan ku ansixiyaan. Laakiin hadda haddaan dhahno dib aan u noqonaynaa, 2012 aan u noqonaynaa, waxaa nooga fudud inaan ma taqaannaa qaab kalean uga gudbi karno, inta la dhammaystiro cidda tabashada qabta lagu ma aragtay qancin karo, marka dambe aan la nimaano.
Waad mahadsantahay. Ay siyaasiyiin danaynaya oo dana gaara ka leh iyo bulsho rayida oo jilcisan oo aan abaabulnayn, labadaasoo isbiirsaday ayaa xaaladana gelisay ma taqaannaa codkii dadweynahan aan la maqlayn. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan markaan u soo gudbaynaa dadweynahan u soo gudbaynaa, dadka qaybgalayaasha. Waxaa la ii soo gudbiyey toddoba qofaa la ii soo gudbiyey. Waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin toddobada, inay ka badan yihiin, raalli ahaada. Marka qaybta koowaad waxaan ka dhiganaynaa toddobadaana ka dhiganaynaa, markaasaan ku soo celinaynaa codsi. Marka qof kasta oo warka la siiyo waxaan isku dayayaa inuusan hal daqiiqa ka badsan. Waxaan isku dayayaa inuusan hal daqiiqa ka badsan, warkiisana uu ku soo koobo si dadkoo dhan ay fursad ugu helaan. Intaan isku raacsanna hal daqiiqo inta qabta gacanta kore u taagto. Ya, okay. Marka aan waa xeer baan degsanay, dastuurkeenna kii oo kale maahan, waa dastuur aan isku raacsannahay, in la ilaaliyaa la rabaa. Okay, waaya. Waxaan sameynayaa xirfadda aan sameynayna waxay tahay waxaan ku xirayaa hal daqiiqaan rabaa inaan ku xiro. Markaa wuu qaylin doonaa, markuu qofka qaylin wuu aamusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan siiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, Doctor Mustaf Maxamed Salaad. Mustaf Baludhiib.
Ha, waa soo gaabinaya haddii Alla idmo. Guuleed baan rabaa inaan weydiiyo su'aal. Su'aalna waxaan rabaa inaan weydiiyo ustaadka kale ee la taliyaha. Guuleed, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa sheegtay in federaalku uu asaas u yahay muxuu ahaa cilladaha ka jira ay tahay habdhaqanka siyaasiga iyo heshiis aan lahayn. Sidaan ognahay dabcan diraasaadka federaalka laga sameeyo laba rukun ayay leeyihiin, oo ah tusaale ahaan dowladdaas inay leeyihiin xarumo dowladeed oo awood u leh muxuu ahaa inay fuliyaan dastuurka iyo heshiiska waxa lagu yahay. See loo heli karaa? Taas ayaan waxa weye muxuu ah rabaa inaan weydiiyo. Ustaadka kale waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa tidhi dastuurku hadda wuxuu taagan yahay markii la fulin lahaa. Dabcan hadalkaaga waxaa ka muuqda loo jooji maayo. See Buu u dhaqangeli karaa? Saameyn intee in leeg ayuu yeelan karaa haddiiba la fuliyo?
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa Professor Talxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa banaankan waa salaamayaa.
Professor, adoo aada raaliga, waxaan rabaa in halka daqiiqa
Hal daqiiqa maano bis, salaanta baa iska dhaafayna.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaa loo socdaa baa la yidhi nidaam presidential, waxaana laga guurayaa parliamentarian. Wixii parliamentarianka ku dhisnaa waxaa base uu ahaa, maaragtay, xildhibaano tiro lagu heshiiyey oo cayiman oo 275 ah. 275-tii ilaa iyo hadda wax iska bedelay ma jiraan. Dadkii shalay ku dulmanaa 4.5 rajo waxay qabeen haddii bulsho aan la tirinin oo inta wax loo yabyabay ee la yidhi sidaan wax ku qaata, oo shalay wixii wax lagu qaatay waxay ahayd qof iyo qori iyo qabiil. Maanta rajada la sugayo in lagu gudbi karo waxaa waaye qof iyo cod. Markii la yidhaahdo qof weliba waxa bulshada Soomaaliyeed uu ka gooyo, ama nidaamkii doorashooyinkii electionadii lasoo maray in kuraas cayiman la geeyo. Beledweyne intaasay leedahay, Hiiraan marka ay u tahay caasimad, ama Shabeellaha Hoose, ama degmo degmaba u geey seejooyin oo lagu coodeeyo, halkaas lagu helo. Marka haddii weli 0.5 uu weli socdo oo aanan weli tiro rasmi aan ku salaysnayn ee xaq ma aha, xalaa la rabaa la yidhi, meeshii xaq laga waayo waxa way xaqdaraa ka jirto mugta. Ilaa inteeba xaqdara lagu socon karaa isha?
Ilaa inteeba xaqdarada lagu soconaya? Su-aasha kale waaya. Waxaan u gudbaynaa qofkaas saddexaad, Cabdulaahi Sheekh Cali. Cabdulaahi Sheekh Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan ka socdaa jaamacadda Imaam. Su-aasha hadalka doodayaasha waxaan ka dhegeysanayay in federaalka waxaa loo qaatay ay ahayd in cadaalad la helo oo xukunka la dadejiyo. Waagii oo 60-kii oo la qaatay xornimada waxaa la yidhi cadaalad baa la rabaa, dowlad noocaan aan rabnaa. Ilaa hadda haddana militariyaa yimid, haddana waa socotay, ilaa hadda cadaaladdii lama helin. Hab kale ma jiro oo miyaa oo ah cadaalad lagu heli karo oo ummadoo dhan ay isku heshiin karaan, maca kuwa dagaalamaya, maca kuwa nabadda ah, cadaalad ay ku heli karaan, oo ah habka in diinta la qaato oo wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum? Miyaanu habkaasi ahayn habka keliya ummadda Soomaaliyeed, iyada oon federaal iyo unityba aan la qaadan, ay ku heshiin karaan oo qof walba, ragga iyo dumarka iyo kan weyn iyo kan yarba, ay xaqooda ku heli karaan, iyada oon kitaabka iyo sunnada la qaadanayo? Su-aashaasi baan rabaa inaan weydiiyo dhammaan ragga meesha fadhiya iyo gabadhaba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo Professor Eno.
Su-aashayda tii Professor Dhalax waa ka gedisan tahay. Hadhowta waa isku qabtay, yaan la dhihin, yaan la isku qabanin. Ha, isku qabashada waxa waaye wax lee la duudsiinaa. Ma istaaga?
Professor, istaaga.
Saana ii fiicane.
Professor, ma joogsat?
Waa cabsanaa in la arkaa diidaya. Waxaa maqli jiray maahmaahda oo Soomaaliga markaan sheego, tan oo reer guuraaga, hal booli ah. Okay, 4.5 dadaa lagu dhacay, hal booliyaa wadatiin, nirig xalaal dowlad federaalaa sheegtaye, 100 federaal haddaa keentid xalaal ma kuu dhalayso, waxba ma ka imaanayo. Maahmaahdiina waaye, ani ma keenin, maahmaahdiina waaye. Ta kale waxaan sheegaa, ta kale aan ku daraayo waxa waaye, haddii la dhaho xaq ma ahan, macnaha Ilaaha laga tegi waaye, Ilaahay xaquu jecel yahay. Ma idinla tahay marka dhibkaan joogo inuu yahay xaqii laga tegey oon Ilaahay looga towbo keenin oo sidiisi weli lagu wado oo dadkii lagu tumanaayo?
Ilaahayna inuu leeyahay war ku cibro qaata, idinkana ma toosaysiine, xaqii aa gasheen guda. Ma laga yaabaa inay taas tahay dhibaatada weli taagan? Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo hadda Nusayba Cabdullaahi Cali. Ha, okay.
Bismillaah, waan salaamayaa. Anu su-aashayda toos baan u geli doonaa hadduu Ilaa idmo. Soomaaliya dowlad dhiskeeda idinkun baa garanaysa meesha fogo laga keenay, laakiin ana su-aasha is weydiiyey mar walba waxaa weeye aan runtii aad uga soo horjeedo qaab dhismeedka wax dowladdu noogu dhisan tahay, taasoo ah mid afar qof ama laba qof la ordayaan sida xaqiiqatan ah, oo laleeyahay iyaga dadka u cilmi badan oo siyaasi ah. Marka waxaan is weydiinaa, adduunyadu sida dowladaha u dhistaan, siyaasi keliya iyo aqoon badan lagama fiiriyo, cid walba iyo dhalinyaro ayaa loo wacaa. Marka maxaa looga cabsanayaa in madasha NCC ama magacyada dambe yeelan doonto in haween iyo dhalinyaro iyo cid walba iyo reer baadiya lagu soo daro, iyadoo qabiil lagu xulayo? Sababtaas maxaa yaa siyaasi u qoray? Dastuurku ma qorna, qur-aanku ma qorna inay wadankan u taliyaan afar qof oo isfiirsanayso ama dana kursi ama shakhsiyaad leh.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro Faadumaan kusoo xiraynaa, waxaan u gudbinaynaa doodayaashaan kusoo wareejinaa. Faaduma Maxamed Aawo, Faaduma balsii hadda ha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba su-aalaa qabaa. Mid waxaa u qabaa, waxaa uu weydiinaa Doctor Guuleed, midda kalena Doctor Lunge. Doctor Guuleed wuxuu sheegay siyaasi daniiste ah inay ka mid tahay dhibaatooyinka naga haysta dastuurka. Waxaa jirto dadkan dhalinyarada wax aan barnay oo ah qof wax fiican noo sheegaya, markuu taga waxaan dhehaynaa markaa meesha tagtaa ku wareysahaynaa, macnaha yacni marka hore xaq iyo wanaagga uu sheegayo markuu meesha tago. Xataa dadkii dhalinyarada ahaa wax bartay dhibkii marka hore ka cabanaya, markay tagaan way isbedelaan. Marka doctor, maxaa is leedahay wax xagga markii la tago dadka bedelaya maxay yihiin? Midda koowaad. Doctor Lungi waxaa weydiinaya waxyaabaha ciladaha oo sheegay waxaa kamid ah kala koridda wacyiga siyaasadeed ee dadka Soomaalida ah. Marka dhalinyarada haddaanahay, marka ma waxaa u fahmaynaa federalismka xal ma aha, mase waa xale annagaan weli baranin? Waa mahadsantihiin.
Masha Allah, mahadsanid. Waxaan ku hormarayaa Guuleedaan siinaya, Doctor Guuleed. Markaa saasaan u soconaynaa haddii la yidhaahdo su-aalaha kugu aadan, haddii aad qaar aad qoratay, bal jawaabtooda bixi.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa walaal Mustafe. Waktigoo koobnaa hadda iima saamaxayn inaan aad aad u sharaxo caqabadaha iyo xalalka sida aan u arko, laakiin waa run qodobka aad taabatay oo ah habdhaqanka siyaasiga, hadda walaal Faadumana ay taabatay. Keliya federaal, yani federaaleynta dhibkuma aha, laakiin dowladnimo dhan buu dhib ku yahay dhinac walba. Cadaaladdii buu dhib ku yahay, service deliverygii iyo horumarkii kaleu dhib ku yahay, dhaqaalihii iyo corruptionkii iyo waxaasoo dhan buu maaragtay. Marka waa elite fasahaaday oo dantiisa ka shaqaysanaya ayaa runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha dowladnimadeenna aada maaragtay dhibaatada ugu ah. Marka labadii qodob aad taabatay xalkay ka mid tahay oo ah in heshiis jiro, heshiis bulsho uu jiro, xeerar jiraan, systems xadidaya damaca iyo takrifalka iyo xadgudubka. Insaanku sidiisaba, Sheekh Bashiir baa joogo de caalime, insaanku sidiisaba waa tamaac. Ilaah baa wuxuu ina nafsa la amaaratun bisuu. Hadduu xukun helana kasii daran, iyo maaragtay xil uu helo, jaanis uu helo, power hadduu helana waa kasii daranta. Laakiin waxa xadida waxa weeye Ilaahay sababta uu Qur-aanka noogu soo dejiyey inta ina abuuray, waxay yani waa wixii aan raaci lahayn oo ina ka reebi lahaa waxa aan habboonayn, inoona sheegi lahaa waxa fiican. Marka wuxuu inoo yahay dabar buu inoo yahay Qur-aanka iyo xadiisku ay inoo yihiin. Marka waxaan aaminsanahay waxa ina ka maqan dabarkiina waa ina ka jilicsan yahay, haadihii dabarka xiri lahaa oo institutionskii dowliga ahaana waa jilicsan yihiin. Marka waa dhaalim hadda anu waa ku jiraaba ay hadhowti yaan la oran ninkaasi wuxuu iska dhigaya balabalu iska dhigaya. Marka waa dhaalim jaanis helay oo yacni shuruucdii iyo nidaamkii qaban lahaana jilicsan yahay.
Institutionskii waxa kan qaban lahaana ay aad u jilicsan yihiin. Marka waa in laga shaqeeyo oo maaragtay ay xeerar fiican iyo systems fiican aan helno waa xal. In institutionskana dhisano, hadda iska jilicsan yihiin, laakiin haba iska tabardaraadaane maalima meel bay soo joogeen oo mar waxaa jirtay intaan aan ka sii liidanay burburkii kadib. Marka maalinba waxbaa noogu darsameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa speedka kala duwan oo aan maaragtay. Marka waxaan qabaa in institutionska iyo heshiisyadaasi ay xal yihiin. Waxaan taataabanayaa meelaha aniga aad ii khuseeyey.
Haye.
Walaal Faadumo Nusayba way taabatay runtii, oo anigana waa sheega, waxaan yidhi madasha NCC kuma filla keligeed dalka inay, yes, way haystaan mandate-kii madaxdu siyaasadeed way haystaan, laakiin caqliyo badan iyo waxay u baahan yihiin levello badan oo farsamo iyo maaragtay aqoon kaabay u baahan yihiin, ama xataa kuwa dhex gala oo maaragtay wax la qabta. Marka waa sababta aan ugu daray proposalkayga in la sameeyo commission madax bannaan oo ka shaqeeya federaaliinta waddanka, oo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhalinyaradu ay qayb ka yihiin. Ha u noqdaan muxuu ahaa unug farsamaha u noqdaan NCC, ha soo saaraan ama ha commission gareeyaan cilmi baarisyo badan iyo xalal badan oo dalkeena ku habboon. Qodobka u dambeeya waxaan uga baxayaa walaalkay Cabdulaahi oo taabtay war diinteenna haddaynu u laabanno maxaynu waayeynaa. Diinteennu dad islaamaynu nahay, marka dastuurkanana waa noogu taallaa inay tahay shareecadeennu waxa keli ah oo dalkan hagaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa seebaynu u dabaqnaa. Article waxaa jira dhowaan aan sii daayay oo ka hadlaya Islaam, Soomaali, xeerarka Soomaaliga iyo federalismka sida ay iskula jaan qaadayaan. Marka waxaan u baahannahay inagoo dad islaama, islaamkeenna haysanna, saynu diinteennu waa inoo ogoshahay saynu u noolaan lahay inaynu qaabaysano inagoo xuduuddeenna diinta ku jirna. Marka waxaan ka doodaynaa waa xuduuddii diinta gudaheeda, wixiina ka khaldan oo diinteena dhib ku aan inaan saxanno, wixii diinteenna ku wanaagsan inaan dabaqno ayaan laakiin intaan iska dayno aan tuurno waxaynu haysanno wax gaar ahoo markaa sida haddee akhyaarta kale hawshooda haddii kala gelaynaayo. Asalaamu calaykum.
Haye. Waa doctor, waa mahadsantahay Guuleed. Lungan ku siiye adiga haddii aad qodobo aad maskaxda ku hayso wixii laga hadlay.
Anigu su'aal Faaduma qabtay un baan dul istaagayaa oo doodaydana waxay dul taagantahay akhris aan saarayaa qaabkaan u dhaqan gelinay federaalka iyo natiijada hadda muuqanaysa. Federaalku sida guud ahaan laysku raacsan yahay, waxaa moodaa in dhaqangelintiisa adduunka alaba loo adeegsan jiray dowlado kala dhaqan duwan, ummado kala dhaqan duwan, laakiin dowlad ka dhexaysa, ama kala diin duwan, ama kala isir duwan, ama kala af duwan, oo ama intuba ay ku kooban tahay, sida hadda dalkan Etoobiya oo kale, India tusaale iyo Nigeria loo soo qaataa, ummado dhaqan iyo diin iyo af iyo isir intaba ku kala duwan, laakiin la rabo inay dowlad wadaagaan. Badanaana marka horeba dowladda laga yaabaa inay isir gaara uu awoodda gacanta ku hayay, inta kalena uu cadaadinayay, ama tafsiirkiisa ummadeed iyo dowladnimo isaga u gaarka inuu huwinayay inta kale, sida Etoobiya ka jirtay oo amxaareynta dalka Etoobiya oo idil inay noqotaa luuqadda iyo dhaqanka iyo dowladnimada dhanba mid amxaaraysan, cid walba ay ku qasban tahay. Ummadaha baa dhiidhin ay ka dhiidhinayaan oo kale la yidhahdo ummado kala duwan baynu nahay, kala af baynu nahay, dowladna inaan wada yeelano oo wada jirnaan doonaynaa. Marka in cid walbaba gar loo siiyo inay isyaro maamul hoose yeelato, dhaqankeeda iyo afkeeda iyo diinteedana ilaashato. Laakiin inagu ma nahay qoomiyadaha, ma la mid nahay. Innaga waxaan qabaa nidaamka federaalka iyo qaabkan u dhaqan gelinay markii horena federaalku inuu ka fogaaba baahideenna iyo dhaqankeenna, ummad isku diino, isku dhaqan, isku afan baynu nahay. Waxa yaraan ku guuldaraysanay waxay dhaqangelintii dowladda casriga ayadaa culeys nagu noqotay oon la kufnay markii ay na soo gashay. Laakiin ummad inaan nahay mida oo midaysan, oo waxa ina mideeya ay ka badan yihiin waxa ina kala qaybiya, dood kama taagnayn badan. Marka halkii aan ummadda aan adkay lahayn, yaa federaalku wuxuu weeleeyey, xoojiyey Expression iyo platform siiyey wixii yaraayuna kala qaybinaya oo ahaa qabiilka. Qabiilkuna waxaa wax laysku garto mooyaane ma ahayn huwiyad iyo hayb qaran ee qaadi karta ummad iyo himiladeeda iyo la jaanqaadka maanta ummadda adduunkan caalamka oo aan dowlad la'aan la noolaa karin.
Waayahay. Waay, waad mahadsantahay.
Marka federaalku qaabka halka haddaan gabagabeeyo, qaabkan u dhaqan gelinay ma aha mid la jaan qaadi kara ama toosin kara dowladnimadeena amana dhaxal sii kara dowlad faayabala oo damaanad qaadi karto jiritaankeena ummadeed.
Warkaaga aad buu u cad yahay. Waddanka waxaa la yidhahda waa waddan federaal ah oo federaaleyntii baa lagu howlan yahay. Codad waxaa jira marka odhanaya federaalka ma ku habboon yahay nolosheenna siyaasadeed. Waxaad matalaysaa baan u malaynaya codkaasaad matalaysaa, adigaan ku siiyo Doctor Xuseen, ha soco.
Waa mahadsan tahay doctore wasiir. Waxaan isleeyahay laba su-aalood oo Professor Dalxa iyo Professor Enow ay dadka warsadeen. Waxaweyaan indhaha la igu soo taagina, aniga maahay qofka ka jawaabi lahaay. Waa laga wada baqay, jawaabtana ayagaaba haayaan saan isleeyahay. Marka adinka ayaa su-aashaas jawaabteeda ugu habboon oo ka jawaabi kara Soomaalida iyo dhibaatada haysata qeyb ka mida darsay. Waxaan rabaa Doctor Mustaf inaan mataqaanaa su-aal uga jawaabo ku saabsan dhaqangalka dastuurka. Kol haddii dowladda hadda ay leedahay loo joojin maayo oo wixii waa la wadaa, waxaa waaye afwaaku maylaka aame xaggee laga dhaqangelinaa waa su-aasha. Su-aal kale ayaan uga jawaabaynaa ee horta asal aan dib ugu noqonay, dastuurka yay tahay inay ka heshiiso? Ciddii ay ahayd inay ka heshiiso adduunyada kale waxaa laga yaabaa inay jiraan mataqaan wax la yidhaaho xisbiyo siyaasadeed inay ka heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa kooxo markaa dagaashan oo siyaasadda isku haysta inay ka heshiiyaan. Annaga waxaa laga yaabaa dadka waxbaa isaga kaya qaldane, dhinacna nidaamka federaalka, hay-adihii heer federaal, heer dowlad goboleed baa ka wada hadlaya, dhinaca baarlamaana jooga, waxa dhan waxaa u duugan hoosta uga jira waa tii uu profesorku sheegay ee mataqaanaa xaq ma ahane waa xal ayaa hoosta uga jirta oo ah qabiil. In waxayba ku fiicnayd markaad dib u fiiriso dadka negotiate garaynaya ay noqdaan beelaha Soomaalida, markaas ay heshiiyaan, markaa dowladnimo markaa ay aadaan ayba ku fiicnayd. Qabiilkiina waa yaalaa kan hoosta ku jira oo the elephant in the room waa asaga. Cilladda qayb ka mid a dastuurka haysatana ay hadda tahay. Therefore dastuurkeena wuxuu sheegaa sida oo dastuurka loo dhaqangelinayo ay tahay wax la yidhaahdo waxaa ka shaqeynaya dastuurka oo ansixinaya marka heshiisyo lasoo gaaro kadib baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dalkaana hadda dabcan dastuurka aan haysanana uu sheegaa cidda oo keliya oo mandate haysata waxaa waaye baarlamaankii. Baarlamaanka wuxuu mandate sii siiyey mataqaana xukuumadda iyo madaxweynaha. Ayagaas mataqaana waxay ka shaqeeyaan ayaa nidaamka caadiga ee processkii markay maraan kadib ayaa dhaqangalka loo gudbaa. Waa sax, doodaa laga qabaa, dadaa ka maqan, deegaano ayaa ka maqan. Waan sheegay hadaytiaan mataqaanaa sheegay oon idhi cid kasta oo dood qabta, ama bulsho hadday noqoto oo markii hore laga tegay ha noqoto, ama ha noqdaan mataqaanaa deegaano gaar ahee, weli space looga wada hadla ayaa jira. Laakiin su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, haddaan waxa hadda socda aan durno, maxaan sugaynaa? Goormaa mataqaanaa siyaasiga iyo madaxweynaha iyo dowladda berri imaan doonta oo dastuurkan dhinac wanaagsan intay u qaado lagu wada raaco, adaa saxane qaado, ka wada shaqeey oo mataqaanaa gacantan kuu taagna waa ku wada ogolaan la dhihi doono miyaan sugaynaa? U malayn maayo inuu imaan doonee. Aan mataqaanaa iimaansanno baarlamaankeenna iyo shaqada uu haayo. Hadhowdiina dabcan fulinteeda cidda ka shaqaynaysa cilladda ka jirta qayb ka mid a markii hore aan ku bilaabay yaa waay, yaa waay who. Marka aan saas leeyahay waxaan ula jeedaa Soomaalida siyaasiyiinteeda way isbedbedelaan. Haddii mataqaanaa tiimka hadda jooga xisbi siyaasadeed ay isu bedeli lahaayeen, kuwo kalena xisbi ay isu imaan lahaayeen oo xisbiyo wax negotiate garayn ay ahaan lahayd, berrito dastuurkaas iyo ka wada hadalkiisa iyo dhaqangelintiisa waa fiicnaan lahayd. Laakiin siyaasi keligii socdaa yimid, berrina waa baxaa, mid kalaa imaanaya. Dhaqangalka mataqaanaa marka cid lagala xisaabtamo, dowlad goboleedyada dadka joogaa isbedelaya, kuwa federaalka joogaa isbedeli kara, cillad ka mida waaye. Laakiin anyway, waxaan aaminsanahay inaan ku kalsoonaano hay-adaha noo dhisan, ayagaasaa mataqaana waxay ansixiyaan hadhowdii dhaqangal noqon doona insha Allah.
Waaya.
Su-aasha oo ku saabsan mataqaanaa NCC da iyo dadka ka qaybgalaya ee bulshada inay qayb ka noqdaan, Doctor Guuleed Saalaxaa si fiican u sheegay. Dabcan hadda NCC rasmiga dastuurka ma sheegayo. Waxa la yidhaahdo guddiga ama Interstate Commission waxa la yidhahdo dastuurku sheega. Kaas weliba mataqaanaa wada awoodda wadaxaajoodyada dastuurka ma siinayo, qodobkaas ma siinayo, qodob kale ayaa siinaya In laga wada xaajoodo, ay dowladda federaalka, dowlad goboleedka ka wada xaajoodaan. Doodda waxay tahay haddii sidaan uu dastuurka hadda baarlamaanka ku maro oo welina aan fursad haysano, haddii shacabka ma taqaannaa fursad la siinaayo ama cidda kale ee siyaasiga dood qabta, markaas in sida hadda ay tahay wax laga bedelo oo contributionka bulshada la keeno, bulshadana dabcan ay qaab dhismeedyo wax ku ool ah oo danaynayo waxaan ay samaystaan ay la yimaadaan si contribution macno leh ay ma taqaannaa uga qayb qaataan. Marka golaha wadatashiga qaran hadda soo jeedinta dastuurka guddiyada waxay ku dareen in asaga oo aan ma taqaannaa samayn karin wax dabcan agreement rasmi ah unless baarlamaanka la keeno in lagu daro ayaa soo jeedinta ay ku jirtaa.
Waay.
Laakiin weli kuma jirto soo jeedinta guddiyada in kaalin la siiyo shacabka, kaalin laga siiyo. Marka waa soo jeedinta ma taqaannaa oo doctoorka aaday dhaxalgal u tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ay dadka ka imaanayaan naftooda say u imaanayaan, yaa keenaya, ayada nafteeda saameynay leedahay. Weli haddii qabiil lagu keeno, haddii dowlad goboleedyada ay keensadaan, jugjug meesheeda joog waaye. Oo hadda guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadaba dowlad goboleedyada dad ka yimidaa ku jira, laakiin amarey qaataane dad bulshadii matalaya ma ah. Marka hadhowdiisay ku imaanayaan dadka naftoodaa saameyn weyn leh.
Absolutely. Dr. Xuseen, aad baad mahadsan tahay saad faahfaahisay. Zaynab, haddii ay qodob hadduu jiro aad rabi lahayd inaad
May, waxaan rabay keliya laba wax inaan ku daro. Mid waxa waaye tan NCC da ama in aysan runtii horta 50% bulshada ayba ka maqan yihiin meesha oo miiska aysan fadhinin oo ah haweenka. Marka waa muhiim runtii in, maxaa la yidhaahdaa, la helo NCC loo dhan yahay oo bulshada matasho. Labo, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrintii Faadimo ay ka dhawaajisay oo ay tiri dadka maxaa bedelo marka ay xil qabtaan. Marka taasna horta waxaan dhihi lahaa runtii waxaa arkayba marka qofka jago loo magacaabo jaakad birow gashanaa marka horeba. Marka waxaa moodaa in la yiriba dadka ku ciqaab, ma ogtahay, dowladnimada. Oo runtii xafiisyada markaad tegtid waxaa nacaysaa, waxay ku nacsiinayaan nidaamka dowladnimada, waxaysanba ogeyn mas'uuliyaddoodu inay tahay inay dadka u adeegaan. Sababtaa waxa waaye dadka canshuurta dadka waaye waxa dadkaa biilo iyaga. Marka waa qof asaga gacantii wax siinaysay, gacantii naftigeeda raba inuu jiisay, moogtaa, ama dhaawaca gaarsiiyo. Marka runtii waxaa waa aniga waxaa naga maqanba fahamka nidaamka dowladnimada. Teeda kale waxaa waa aniga nidaamka federaalka system ahaan wuu shaqeeyaa oo ma aha nidaam xun. Noloshayda inta badan aniga waxaan ku hoos noolaa nidaam federaal ah, laakiin annaga waaye waxa wax naga qaldan yihiin, sababtoo ah waxaan rabnaa federaalkina ma haysano, kii ma haysano oo centraalka oo dictatorshipkina ma haysano. Marka waxaan rabnaa federaalka naftigiisa, waxaan rabnaa inaan ku apply gareyno nidaamka kelitaliska. Kii marka meel joogaba isagaa wuxuu rabaa inuu waxa dhan qaato oo isagu uu maamulo oo isagu suu rabo ka yeelo. Marka isku dhaca imaanayo, laguma heshiin karo. Marka waxa waaye waxaan u baahannahay horta inaan ka fakarno, ma waxaan rabnaa federaalka laftigiisa inaan mini dictators tiro badan aan meesha isugu keenno oo maalin walba madaxa la iska garaaco, mise waxaan rabnaa marka hore in inta la wada fadhiisto laga heshiiyo horta dowlad nooceeya iyo nidaam nooceeya iyo dastuurka laftigiisa in laga heshiiyo marka hore. Laakiin runtii waxaa aniga Dr. Eno iyo Dalxana waa run, xaq ma aha, laakiin aniga hal mid aan ogaaday mar aan sameynaynay National Reconciliation Framework oo aan dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba aan wada tashiyo ka sameynay. Kulli dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkooda mid walba wuxuu leeyahay anigaa victim aan ahay oo dhib baa naloo geystay, reer hebelaa noo geystay. Qaar waxay ka soo bilaabeen 1800 iyo googii, waxay leeyihiin ilaa xilligaasaa reer hebel iyo annaga colaad naga dhexaysay. Marka waxaan u baahannahay marka hore horta in laga heshiiyo dadku bulsho ahaan iyo siyaasiyiin siyaasad ahaanba in la heshiiyo, sababtoo waxa waaye runtii waxaa jiro hiran maaragtay nabaro qarsoonaa jiro oo dadka dhan markii wax yar ay dhacaanba nabarkii uu danqanayo oo cabsi ah. Marka waxaan u baahannaha horta in la helo dhab oo heshiin rasmi ah. Marka intaasaa ku soo gabagabay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Ay qolooyinkii abaabulayay waxay yidhaahdeen waqtigii waa naga dhammaaday, la soo xiro. Waxaan siin lahaa saddex qof inaan siiyo. Saddexdaas qof waa saddex halkan ku qoran. Saddexda ugu horreysaan ka qaadanayna, maxaad ka qabtaan? Raallina ahaada intiina kaleeto maartay. Waxaan siinayaa Danjire Sahra Cali Xasan. Hal daqiiqaan ku siiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha Haddaad hal daqiiqa
Intaadan waqtiga qabanin, professor.
Ah, meesha Ha.
Horta ha qabanin waqtiga. Ii kaadi. Wax yar adigaan ku dhihi rabaaba wax yar.
Hal daqiiqo kadib Hal daqiiqa kadib waa kaa joojinaya haddii Hay.
Maya, adigaan ku dhihi rabaa wax yar. Hadda hal daqiiqa haddaa ii qabatid, waa iga cunaysaa daqiiqadayda. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Waxa aan ka hadlayo waxa waaye wax aan rabo dadka inay ogaadaan, please. Marka ma geysanayo, 2 daqiiqa ma aadayo, laakiin wax yar markuu igu qayliyo geedka wax yar isii, adoo raalli ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma istaagayo? Haye way, waa cabsana aniga xataa. Saa xildhibaan iyo difaaca ma qaba aniga xataa, yaa 0.5 waa kasii hooseeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Qof la arko waxaan ku salaamayaa maqaankiisa. Waxaa laga dhawaajinayay maanta dhan dastuurka, dastuurka, dastuurka waa xumaaday. Dastuurka ma xumaanin, dastuurka waa la qoray, annaga xumaanay. Runta markaan ka hadalno, dastuurka ka shaqayntiisa aniga waxaan la bilaabay Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir 2013 aakhirkeedii ahayd. Waxaana ka tegay dastuurka ka shaqayntiisa 2020 isagoo meeshiisa taagan. Intaasna waan ka shaqaynayay. Markii la dhameeyey, markii guddiga la aasaasay 2014, guddiga draftka, dastuurku waa iska hor imaanayo, waa la saxay. 2016 Maryan Cariif Qaasin, xildhibaan Maryan Cariif iyo tiimkeedii iyo guddidii ee draftka iyo guddigii baarlamaanka iyo wasaaradda oo aan markaa ku jiro aan la socdo, waxaan wada tagnay baarlamaanka. Waa nala diiday in nala dhagaysto, waa nala ku soo celiyey. Baarlamaanka waa la xir, doorashaa la kala aaday. Dibaa la isugu soo noqday 2017. La taliye Xuseen senator buu ahaa. Haddana waxaan isla soo galnay guddiyada. Isagana wuxuu matalayay guddigii oo baarlamaanka iyo guddigii draftka sameynayeen oo Professor Mahadal markii horena waa nagula jiree oo joogo hadeertaan ma u jeeda, laakiin iyo anigoo wasaaradda ku matalayna. Annakana markaa wasaaradda waa la shaqeynaya. Waa la draft gareeyey mar labaad. Waxaa la yidhi dib ha loogu noqdo. Dib baa loogu noqday, waa la saxay. Fiiri hadda, markii dib loo saxay ayaa inta la qaaday haddana Cabdi Qaybdiid baa ahaa markaas guddiga madax ka ahaa, isagana baarlamaankaa la geeyey, waana la diiday haddana. Eeg hadda marka meesha ay wax ka xumaadeen waa xaggee? Marka xaggee sarta ka quruntay?
Sahra, aad baad mahadsan tahay.
Waa baarlamaankii sagaalaad, Baarlamaankii 10aad. Okay, hal mid baan ku darsanaa. Magacaadii Abu Doctor Saalax, Doctor Saalax wuxuu ka dhawaajiyey guddi ama commission.
Saalax, Saalax Guuleed.
2017kii markii guddiga la sameeyey, maaragtay, technical waxaa la sameeyey Federal Technical Negotiation Team wax la yidhaahdo ayaa la sameeyey oo nala shaqaynayeen. Berigaas waxaa caddaatay in laga shaqeeyey laba sharci oona lagu heshiiyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama states aan dhaho. Midna wuxuu ahaa kii lagu qaybsanayay khayraad qaybsiga ee Baydhabo.
Waaye.
Midka kalena wuxuu ahaa kii cadaaladda ee lagu qaybsanayay Jowhar.
Sahra, Aadaan kaaga mahadcelinaynaa.
Marka aadaan u taageeraya arrintaas, laakiin annakay wax naga xumaadeene dastuurka wax kama xumo, waa la sixi karaa, waana lagu dhaqangelin karaa.
waad mahadsantahay. Ahe. Waaye. Doctor Faysal, ada aan ku siiyo haddaad hal daqiiqa kusoo koobi karto.
Mahadsanidin.
Haddaad su-aal warsanaysana cidda aad udan leed haddaad sheegi karto, aad way ficnaan lahayd.
Hal daqiiqa, I will respect the law. Hadda muddo 35 years ah waxaan ku shaqaynayay nidaam federal at the local level. Constitutionku ama axdi qarameedku waa general principles, inuu detail noqdo lama rabo. Intiina waa la hayaa hadda. General principleskii uu ka koobnaan lahaa waa la hayaa. Ka Maraykanka intuu leeyahay waad aragtay, waa yaryahay. 2 sanaanu ka dhammaaday. Innaga dhowr iyo toban sanaynu maraynaa, innagu dhowr iyo toban sanaan maraynaa. Talow ma waxa khaldan laba arrimood. Kow, innagoo constitution aynu samaynay laakiin civic education aynaan lahayn.
Baarlamaanka, madaxda, shacbi weynaha, because everybody is talking and uu ka hadlayo uu moogtahay. Ta labaad, I think waxa ma u malaynaysaan, I think doctorkaa sheegaan u malaynayaa inaynaan fahmin cidda dhammaystir kale. Ratificationka waa hadhow. Dowlad kastoo timaada, tan hadda, tii ka horreysay, tii ka horreysay, dhammaystirka waa laysku diidaa, laakiin baarlamaan baa meeshii fadhiya, corrupt buu noqon karaa. Waxaan 35 year baan ka shaqaynaya aan u magacaabay waxa weeye every project oo city councilka hor yimaada ayadoon satisfied ku ahayn dadku ayuu dhaafaa, go'aan laga gaadhaa. The same with the US Congress, iyadoo la isxeexeynayo Democratic Partygoo dhan laga saaray baa go'aan laga gaadhaa. Su-aashu waxay tahay, ma inagaan fahamsanayn elite ahaan sidii lagu dhammaystiri lahaa, mise Soomaalaa isku haysata? Maybe Soomaalidu dadweynuhu dibadday ka joogaan, elite-keenna ay maadaama aynaan civic lessons qaadan, ma laga yaabaa inaynaan fahamsanayn dhammaystirku siduu noqon lahaa? Waa mahadsantihin.
Siduu noqonay. Waad mahadsantahay. Saxna. Waaya, waa nala daba taagan yahay, su-aalo badanna waa soo jeediseen. U malayn maayo inaan waqti u helayna inaan maxaan ku dhahdaa ya okay, waa wasiirka waa overrule gareeyey mataqaanaa. Marka haye, waxaan siinaynaa ay iyo wareej jawaab deg dega haddaan siin karno wixii hadda la soo hadal qaaday ma saan u xirno.
Zahra, su-aal ma ahayn. Faysal waa la qabaa runtii. Wacyiguna waa hooseeyaa. Heer kasta, ama heer siyaasi ha ahaado ama heer shacab ha ahaadee, laakiin dhammaystirka waxaan ku cabiraynaa dal burbursan oo dadkii aysan is-aaminayn. Marka macquul maaha inuu dhowr iyo toban sano qaato. Dhinaca kalena macquul maaha in cid bulshadii ka mid ah ay ka maqnaato, iyadana macquul maaha. Marka sidii la iskugu balance garayn lahaa baa la rabaa. Sideebaa loo dhammaystiraa, dadkiina ay uga qayb qaataan, oo hadduu isagii laakiin sii keeno in dadkii kusii kala qaybsamaan.
Adiga maxay kula tahay? Bal nala wadaag.
Aniga waxay ila tahay in la dhammaystiro, dadkana lala tashado, cidnana aan laga saarin.
Waad mahadsantahay. Lungi aan kuu dhiiba maarta raallihow.
Su-aasha dastuurka waxaan filayaa dastuurka Dhammaystirkiisa inaan siyaasiyiintu aysan heshiis ku ahayn, raallina ka ahayn, oo mid walbaba markuu dibadda ka jooga xukunka doonaya inuu ka kala caqaba uga dhigo si loo difaaco masaalixda gaarka ah, gaar ahaan markii gobollada joogto.
Raalli hadaya qolada dambe, raalli hada.
National subnational leadersku often waxay ka dadaalaan inay awoodahooda difaacdaan. Waxay cidday ka difaacanayaanna waa federal levelka. And historically iyo haddaad waddamada federaalku dhaqmo dhan la eego, subnational leaderku awoodaha dhaqso kuma bixiyaan. Mushkilada jirtana waxay innaga markii hore waxay ahayd dowlad intact oo jirtaa bay ahayd inay iyadu bixido awoodaha oo dowladda hoose u daadejiso. Hase yeeshee dowladdii dhexe ayaa baryootamayso, iyadoo rabta inay awoodihii xaqa u lahayd ka soo ceshataa subnational leaderska. Iskama bixinayaan marka xaqa. Dhammaystirka dastuurkana waxyaabaha caqabadaha ku ah Soomaaliya marka la eego waa masaalixda ama shakhsi ama region ee maaha processka inuu mushkiladu ay tahay. Processka waa laga heshii karaa, laakiin elite-ku waa inay isku fahmaan dastuurku inuu yahay hanti qaran, heshiis ummadeed ee aan si gaara cid aan meel ugu xirnayn.
Waaya, doctor, hal daqiiqa haddaad kusoo koobi karto aad bay u fiicnaan lahayd, waa nala daba taagan yahay maanta.
Waa mahadsantahay doctore. Dabcan wax weyn oon ku daraa male. Doctor Faysal ayaa si fiican u sheegayo. Dabcan fikradda aniga aaminsanahay waxay tahay dalkan culeysyo badanaa haysto, in ayadoo oo ra'yi weli laga qabo wax walba mataqaana dabcan ay baarlamaanada iyo go'aano laga gaara, laakiin meesha xoogaa loo bato ayaa la raacaa. Haddana fursad waxaa loo bixiyaa in mar kale mataqaana wax laga dhihi karo oo laga hadli karo. Tusaale ahaan hadda heshiisyada uu dastuurkan u xayirnaa 12-ka sano ee lasoo dhaafay waxaa go'aan ka gaaray looga gaaray sagaal heshiis ama sagaal kulan oo sagaal nin oo Soomaaliyeed, gabdhaha ka maqnaadaane, Insha Allah waa lagu soo dari doonaa saa sheegtay waaye. Sagaal kulan ayaa sagaal qof oo Soomaaliyeed ay heshiisyo saxiixeen oo matalay dabcan heer federaal, heer dowlad goboleed, bulshadii Soomaaliyeed qaybo kala duwan matalay. Dadaa ka maqan waa sax, laakiin intaas inaan inta iska tuurno baarlamaanka iyo shaqadiisa iska tuurno yaan waswaas nal ka gelin. Hadda shaqo fiicana la qabtay, shaqo waxbaa ka dhiman, hanoo qabyo ahaato maalin kale, laakiin hadda dastuurkii waa noo dhow yahay in ma taqaannaa 15-kii cutub la dhammaystiro, baarlamaanku uu ansixiyo, welina fursad ay jirto ma taqaannaa lagu wada hadli karo. Marka intaas in lagu kalsoonaado oo ummadda Soomaaliyeed, weliba aqoon-yahanka aan aaminsanahay inay kaalin weyn ka qaadan karaan in kelimadaas Dr. Faisal uu sheegay oo ah wax walba oo go'aan laga gaarayo ayada oo unanimously ah haddii la gaaro, dadka waa meesha ma kama jirto dimuqraadiyad, kama jirto saan is leeyahay. Marka waa dadaa ka daba hadli doona, waa loo baahan yahay, laakiin weli space looga wada hadla ayaa jire aan ma taqaannaa dastuurka iyo habraac uu hadda ku socdo wixii ka qaldan aan toostoosino.
Zainab, waxma dhihi lahayd?
Maya, waxaan leeyahay waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina iyo dhagahiina aan amahaysan.
Waayahay, waa soo wareejinaynaa. Fadhigan waxaa loogu talagalay in wax laydin ifiyo, aada wax ka kororsataan. Inta qabta inay wax ka kororsatayba gacanta kore u taagta bal. Maasha Allah, marka ma laguma khasaarin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad u sacbisaan dadkii dooda nagala qayb galay. Aad aan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum. Hay, waa soconaa.
Martida aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Professor Bafa iyo panelistisku wax badan oo aqoona iyo khibrad iyo waayo aragnimo inaan ka faa'iidnay. Haddana waxaan gelaynaa panelkii ugu dambeeyey. Waxaan soo dhoweynayaa xiriiryaha panelkaas oo ku saabsan environmental changeska, Ustaad Cabdifataax Xareed, si uu ugu yeero dadka panelistiska ah. Wuxuuna noqon doonaa sessionka ugu dambeeya ee sessionadeeni maanta baxaayay. Ustaad Cabdifataax, ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum martida sharafta leh. Waan salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan. Waqtigoo cariiri ah waxaa rabaa in halkan kaga waco martida doodan. Doodan waa la qabsiga isbeddelka cimilada, xalal deegaameed casri ah oo waara. Doodaha martida ugu horeeya aan wici doono waxaa waaye Wasiir Maxamed Ibraahim Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ku takhasusay dhaqaalaha maaliyadda. Wasiir Maxamed Nuur oo ah Maxamed Ibraahim Nuur waa wasiirka horumarinta reer miyiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Martida labaad ee doodan nagala qaybgalaya waxaa waaye waa Xabse Cumar Cabdulaahi. Xabsa waa agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, dowladda federaalka. Fadlan in la soo dhaweeya agaasim Xabsa. Martida saddexaad ee dooda barnaamijka waa Professor Ibrahim Dhaqane. Professor Ibrahim Dhaqane waa la taliye ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, la taliyaha horumarinta macallimiinta, waa khabiir dhanka beeraha, wax badanna ka soo shaqeeyay arrimaha tacliinta. Professor Dhaqane wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha jaamacadda Hiiraan University oo ku taalo magaalada Beledweyne. Ila soo dhaweeye Professor Ibrahim Dhaqane. Panelka panelistaha ama dooda ugu dambeeya waa Abukar Warsame. Professor Abukar Warsame oo ka yimid dalka Sweden, waxa uu ka mid yahay khubarada, wuxuu wax ka dhigaa jaamacadda Royal Institute University ee waddanka Sweden, magaalada Stockholm.
Professor Abubakar Warsame, soo dhawow. Okay, ugu horreyn waxaa aad uga cudur daaranayna in waqtigu cariir yahay, su'aalo badanna halkan aan soo diyaarsanay. Ani magacayga waa Injineer Cabdifataax Xareed, waxaa ka mid ahay barayaasha Jaamacadda Ummadda. Waxaan wax ka dhigaa kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, maadada climate change ama environmental science. Su-aasha ugu horreeya waxaa rabaa inaan weydiiyo wasiir Maxamed Ibraahim. Waxaan ognahay isbeddelka cimilada inuu yahay khatar ama aafo oo caalami ah oo adduunyada dhan ka jirto, saameyn ba'anna ku yeelatay noocyo kala duwan, hadday tahay caafimaadka, dhaqaalaha iyo dhan walba. Waxaan si guud noogu sharaxdaa saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya sida uu saameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. السلام عليكم. Galab wanaagsan, galab fayle. Marka wixii oo shirka Jaamacadda Ummadda iyo organizerska yihiin, waxaan rabaa in oo marka hore intaan galin arrintan oo isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa, in some basic facts oo ku saabsan arrimahan. Saa og tihiinba, Soomaaliya dhaqaalahayna 60% of the GDP and about 70% of export waxay ku base garaysnaayeen xoolaha iyo beeraha. Xoolahayna iyo beerahaynana waxay ku base garaysnaayeen, marka laga reebo labada webi, roobay ku base garaysnaayeen. Roobkii waxaa yimid cimiladii oo kululaaday, kuleel dhacay ka bacdi in roobabkii ama imaanin ama ay yaraadaan. Taas maxay keentay marka? In xoolihii sidii la rabay ay noqon waayaan oo ciddii xoolo dhaqanaysa xooladii ay ka rafaadaan, dadkii reer baadiyaha ay soo barakacaan, ay imaadaan. Marka meesha rabaa waxay tahay marka saameynta ay yeelatay haddii anaka noocan u ekaan lahayn iyo saa u egnahay kala duwan. Tusaale aan ka soo qaad institutionskeyna, haddaa banalka si fiican uga hadlay, institutionskii la rabay dadkii inay u gurmudaan ama meeshooda ugu tagaan, ayagoo sidii dhacday 1975 oo kale oo meesha ka jirin. Aniga ma ihi environmentalist, ma ihi dhaqaalyahana ahay. Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddanka waddamada ugu faqiirsan adduunka ku jira. Waxaa laga hadlaa 592, $600 wax ka yar waaye GDP per capitayna. Waxaa waaye qofkii $49 bishii inay soo gasho oo kale waaye. Marka qof kasta oo soo gasho $49 ka badan wax dadow cunaysaa laga wadaa. Marka isxisaabi, haddii bishii $500 soo gasho, 10 qof waxooda qaadanaysaa. Tan kale waxaanu soo kordhay ah income inequality, dadkii oo dhaqaalihii aanan ay inequality waxaa keenay opportunity-ga loo sinayn. Waxyaabaha qaarkood sensitive waa in laga dadka waa dhibay, laakiin factiska sideeda way fiican. Waxaa ugu muhiimsan oo access to opportunity shaqooyinka ka mid ah. Mararka qaarkood constitution, Xuseen saaxiibkay waaye, shaqo fiican u hayaa, constitution waaye kan waaye, laakiin waxyaabaha hataa oo anaka aan ku heshiinay, even Professor Dalxe iyo Professor Enow, even 4.5 k lama dhaqmo, lama dhaqaayo. Dowladda federaalka waxay qabtaa 70 institutions, federal institutions. 70kaas 50 ka mid ah hal cidaa haysto. Cidda inta tartan u galeen ma ku guulaysanin, si meritocracy uguma guulaysanin, waa la siiyey. Kuwa kalena ma helayaan. Meesha marka waxay ka imaanaysa accesskii loo sinayn olada waay. Waxyaabaha hadda waxaa nagu soo kordhay dhaqaalaha Soomaaliya, dadka daraaseeyo haddaa fiirisid impact waraa ku siinaa, waxaa nagu soo kordhay waxyaaba oo Nigeria meelaha oo ka imaada shidaal laga helay, rent seeking behavior. Qof kasta contract weydiina, Faarax igala hadal dhulka Jaamacadda Ummadda, aniga rabaa meel inaan wax ka dhisto, canshuurta la qaado guryaha aniga aan qaato. Marka kuwaas oo dhan marka lasoo daro, marka maxay keentay isbeddelkii adduunka dhacay in qofka Soomaaliga miskiinka ahay oo dhibka ku dhacday in loo gurmi waaya ka dhacday, dhibaato badan ka dhacday. Waa mahadsanta.
Wasiir, aad u mahadsan tahay sidaa usoo gaabisay. Markana wasaaradda deegaanka, agaasime Xabsa. Runtii wasaaradda waxay jirtaa 2 sano. Waxaa la sameeyey istaraatiijiyo fara badan. Waxaa ugu dambeeyey National Adaptation Plan. Waxaa kaloo waxaa la sameeyey NDC. Dowladda waxaa loo ballan qaaday lacago kala duwan oo sanduuqa maaliyadeed ee climate financiga ama Green Climate Fund.
Maxay yihiin istaraatiijiyadaha waxtarka u leh ee lagu maareyn karo dhammaan khayraadka Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo isbeddelka cimilada? Waxa uu factorka ugu weyn oo saameynta ku yeesho waa biyaha. Iyadoo marka la tixgelinayo caqabadahaas kala duwan ee cimilada iyo kororka baahida loo qabo, maxay tahay istaraatiijiyadaha ugu waaweyn ee dowladda ama priority ugu waaweyn ee hiigsanaysa wasaaradda deegaanka inay arrimahaas wax kaga qabato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin. Qof kasta mansabkiisa iyo maqaamkiisa ku salaamaya. Aad baad mahadsantahay, Injineer Cabdifataax. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa barnaamijka ciddii soo agaasintay dhammaantood. Sida yacni uu ka dhawaajiyey wasiirku, isbeddelka cimiladu ma aha wax hadda jira, waa wax weligeed jiri jirtay. 1400 sano ka hor baana Qur-aankeena lagu sheegayo dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Yacni wixii baa hadda soo baxaya markastoo ay sii bataan waxyaabaha fasahaadku. Loogama jeedo keliya dembiga la gelayo, laakiin inaad geed goysaa fasahaad weeyaan. So inaad xayawaan duurjooga waxyeeshaa, waxaasoo dhan oo ayaa isbeddelkii cimilada sii siyaadinaya. Tan ah, maadaama wasaaraddu labadaas sano ay ahayd institution dhisan oo dalka wax u qabanayay, waxyaabaha ugu badana hadda adduunka laga hadlana waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha isbeddelka cimilada. Isbeddelkan cimilo ama dhib kastoo ku hesho waxaad kaga badbaadaysaa dhaqaale iyo xirfad inaad hesho. So waxaa loo baahanya isbeddelka cimilada dhaqaalaheedii adduunyadu way qaybsatay. Adduunyadu waxay isku qaybisay wadamo koray oo developed countries la dhaho iyo kuwo korayo ama koriinkooda hoose least developed countries la dhaho oo Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba si dhaqaalaha adduunka la qaybsanayo loo helo, waxaa loo baahan yahay weelkeedii. Markaad doonayso inaad wax lagu siiyo, waa inaad weelkii wax lagugu ridaya haysato. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay muddooyinkaa u dambeysay inay diyaariso shuruuc, qorshayaal iyo istaraatiijiyo ay ka mid yihiin waxa la yidhaahdo National Adaptation Plan. Waa qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada, kaasoo gobol kasta, tuulo kasta la tegay oo la weydiinayay horta dhib noocooya idi haysata. Innaga isbeddelka cimilada adduunka la sheegayaa intay naga soo gaadhaa waa fatahaadaha iyo abaaraha iyo mararka qaarkood ayaxa iyo duufaanta ka dhacda xeebaha badda casoon badnayn mararka qaarkood. So marka inaan ogaano waxa dhibta nooceyna haysata. Markaad ogaato dhibta ku haysata, waxaad raadsanaysaa qorshihii aad wax kaga qaban lahayd. So waxaa laga shaqeeyay inay Soomaaliya diyaarsato qorshahaasi la qabsiga isbeddelka cimilada oo xoogga la saarayo biyaha, la saarayo beeraha, la saarayo infrastructureka, renewable energy-ga, waxaasoo dhan. Sidoo kale waxaa la diyaariyay waxa la yidhaahdo NDC, waa National Determined Contribution, waa qorshaha ka go'naanshaha qaran. Adduunyadu kuma dhegaysanayso inaad tidhaahdo lacaguuna si, waa inay adiga wadan ahaan wax kaa go'an yihiin. So markaa waddankan maxaa ka go'an, imise lacaga ayuu domestically iska ururin karaa oo uu imise xirfada, imise aqoon-yahaan buu diyaarin karaa oo lagaga raysan karaa consultancyga caalamka laga keeni lahaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan. So waxyaabaha la diyaariyay waxa Soomaaliya inay aasaastay xafiis la dhahdo NDA, National Designated Authority, oo fudaydinaya in deeqaha isbeddelka cimilada ay soo dhex maraan. Waddan aan ka haysana looma fudaydinayo lacagta GCF ka imanaysa, Adaptation Fund ka imanaysa iyo GEF ka imanaysa. Kaasaa la dhisay. Sidoo kale qorshayaashana la sameeyey. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la ogaado waddankan dhaqaalihii waad heshaye, seed wax uga qabanaysaa dhinaca technologiyada, innovationka. Assessment baa la sameeyey la yidhaahdo Technology Need Assessment Adaptation.
Waa mahadsantahay. Teknolojiyada iyo innovationka waa u imaan doonaa. Aad aa mahadsan tahay Xamsa.
Aad iyo aad.
Professor Abukar Warsame, isbeddelka cimilada waa iyo dhammaan environmentiga ama cilmiga deegaanka waa wax ku cusub waddankeena oo waxyaabo badan oo laga qorayo badan ma jirin. 10kii sano ugu dambeeyey ayaa barashadiisa aad u bilaabatay. Magaalada Muqdisho jaamacadda ugu horreysay oo bilowda waxay ahayd Jaamacadda Ummadda oo furtay kuliyadda culuumta deegaanka lagu barto. Sidee loo xoojin karaa iskaashiga ka dhexeeya jaamacadaha tacliinta iyo hay'adaha dowladda si kor loogu qaado tallaabooyinka wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta, Cabdifataax. Asxaabta kaloo panelkana waa mahadsan yihiin runtii, martiqaadayaasha iyo ka soo qaybgalayaashana sidoo kale waa mahadsan yihiin. Inta haddaan ugu gudbo, horta hore waxaad moodaa laba eray, sometimes eray bixintu waxyaalahan ka hadlayno, maadaama ay dibadda nooga yimaadeen ama erayaan Soomaaliya u haynin, tarjumaadooda xataa inay keento macno ka duwan. Hadda topic mawduuc oo kale, climate change baa laga hadlaya. Climate waa cimiladii kaliya, cimiladiina waa qayb ka mid environmentigii. Marka horta hore ma environment baanu ka hadlaynaa? Oo environment markaan leeyahay, 17 goal oo United Nations ay sameeyeen baa jirta, ESG-ga. Marka waxaa soo hoosgelaysa environmentigii, socialkii iyo governancegii. Saddexdiina waa isku xiran yihiin, oo haddii environmentigii aadan society-gu saameynayay aadan ka fikirinin iyo sidii aad u maareyn lahayd, macnaha sababtii iyo saameyntii iyo resulta iyo wixii ka soo bixi lahaaba isma keenayaan. Marka climate change waa qayb ka mid ah. Academic haddaan usoo noqdo jaamacadda iyo roolkeedu, runtii waa run, waa runtaa, research badan lama samayn. Topicgaana waa topicga hadda ugu adduunyada markay noqoto lacagaha lagu bixiyo ugu badan, oo hadda anagu maalin walba codsigaan dalbanno, dowladda ka dalbanno ama shirkadaha, waxaa u badan waa environmentiga, waayo environmentiga wuxuu soo gelaya ayagu dhinacooda waxa ugu badan oo kaga dhaco waa hantidooda. Haddii uu, maxaan ku rahay, fatahaad dhacdo ama dab dhaco ama waxyaalahaas oo dhan, guryahooda hantidooda saameynaya. Annaga laakiin waa sida uu sheegay, maxaan ku rahdaa, Wasiir Maxamed, xoolo dhaqatadii, beerihii, dadkaas saameynaya. Marka annaga sida dadka loo soo saaro bulsho, maxaan ku rahdaa, taxadar iyo u leh wacyigelin, sida Xabsa sheegtay, oo injineero iyo dad yaqaana, jaamacaddana waxaan ku khasbannahay inaanan curriculumka ku daro wax sustainable environment ee ka hadlaya, ama maado khaasa ha noqoto ama ha noqoto maadadaas laftirkeeda subject qayb ka mid a, casharo ka mid ah, oo lacagaha xataa jaamacadda markan la siinaayo dowladda noo soo xawilayso, waxay fiiriyaan ma gaarteen, maxaan ku rahdaa, level sustainable aad ka hadasheen ama environmentiga. Marka waa waddankeena waa ka dambeynaa, waa run. Waxaa loo baahan yahay dad meteorologyga, cilmiga hawada wax ka yaqaana. Waxaa loo baahan yahay dad statistics wax ka yaqaana, dad saadaasha wax ka yaqaana, dad mitigationka riskiga imaan kara garan kara. Haddaan tusaalaha u dambeeyaan kusoo koobaya, waxay tahay midda ugu badan hadda dhibka ugu badan oo geystay isbeddelka cimiladu waa fatahaadii El Nino, oo buundooyinka badan oo ay ku baabi'een. Saddexda buundo gobolka Gedo, laba buundo ay ku jabeen, oo runtii aanan haynin ilaa maantadan buundooyinkii oo maqan. Aqoontii marka horena laguma talagelin mitigation wax la yidhaahdo, haddana lama hayo wax, maxaan ku rahdaa, lagaga badbaado dhibkii dhacay. Marka environmentigu waa sida walaalkii sheegay Maxamed Ibraahim, xoolo dhaqatada iyo wuxuu aada u saameeyaa, maxaan ku rahdaa, iyo dadka beeraleyda magaalada. Waa inta marka roob ku da'o jidadka iyo naga xirmaan bulaacadaha iyo oo biyihii meel ay marayn waayeen, laakiin inta badan ma dareeno.
Aada umahadsan tahay, Professor Abukar. Waxa uu sheegay in curriculumka Soomaaliya ama manaahijta in lagu daro maado sustainable ama environment la xiriirto. Marka waxaan rajeynayaa in ay jiraan howlo noocaas oo wasaaradda waxbarashada ay wato. Xabsana mar ay ka shaqeynaysa arrintaas oo arrinta curriculumka in lagu daro climate change environmentiga. Doctor Ibrahim Dhaqane, waxaa muddo badan ka shaqeynaya Soomaaliya hay'ado kala duwan oo horumarinta dhanka beeraha. Sida aan halkan ka xigtay taariikhdaadana, 1981-kii waxaa ka bilaabay wasaaradda beeraha arrimaha horumarinta beeraha. Waa maxay saameynta dhaqandhaqaale ee isbeddelka cimilada ku yeelatay dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan wax soo saarka dalagga beeraha?
Aada u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda ee soo qabanqaabiyey ururka cilmi baarista caalamiga ee Soomaaliyeed. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaa halkan fadhiyaa wasiirka Kasoko iyo dad badan oo odayaala, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wax ku bartay xilligii iyadoo xabada dhacayaan oo madaafiic dhacaysa wax ku bartay, halkaana u jooga inay maaragtay wax badan ka faa'iidaystaan. Dhallinyaradaasi waxay maqlaan ereyo resilience iyo climate change iyo ereyo qalaad oo sida walaalkii uu sheegay af Soomaaliga marka resilience la yidhaahdo waa u adkaysiga aafooyinka. Taasu waa mid. Climate change oo ah sida la sheegay isbeddelka cimilada. Isbeddelkan cimilada ee yimid wax ay Soomaaliya keensatay waxaa ka jira deegaanka oy dadku xaalufiyeen, oo ama dhuxul ha u shiteeno ama guryaha ku dhisteeno. Deegaankii wuu xaalufay, wuxuuna dhib u geysanayaa isbeddelka cimilada, waayo dhirtii markii la jaro oo dhulku uu nabaad guuro oo waxaa la yidhaha deforestation iyo degradation ku dhacaan, ciiddii nafaqada lahayd ee wax ka beeraysay laga ka soo baxayeen, roobka hadday dhacdo iyo hadday dabayla dhacaan oo jiilaal tahay, intaba way lumayaan oo way
Doctor adamasa, dhanka wax soo saarka dalagga
wax soo saarka aan usoo laabta, halkaasaan u socdaaba. Wax soo saarka marka waxay ku yeelanayaan Qayb weyn ayay ku ka qaadanayaan oo ah in isbeddelka cimiladii iyo uu keeno inay roobabkii yaraadaan, inay yaraadaan, inay abaarihii bataan. Haddaad historically loo fiirsho, waxaa jiri jiray, muxuu ahaa, abaarooyin badan. Waa maqasheen Jimco Baastaaley, abaar Dabadheer, waxaasoo dhan waxay ahayn 10 sano ayaa gaaba u dhexaysay. Lakiin hadda marka la fiirsho way soo dhowaadeen, oo sanadkii laga soo bilaabo 2011-kii oo dad badan nooga dhinteen, sanad walba waxaa dhacayay 16-kii, 17-kii, 18-kii. Intaasuna waxay samaysay oo ku soo kordhay populationkii oo kordha, cimiladii isbeddelkii oo keenay in dhulkii uu wax soo saarkiisa hoos u dhaco, colaadii, waxaasoo dhan waxay keeneen in productionka uu hoos u dhaco. Maanta waxaan 90% waxaan cunno waa lasoo dhoofiyaa. Wax beerihii dadkii tacabkii way ka tageen. Waxyaabahaasoo dhan oo is maaragtay isbiirsaday waxay keeneen in waxa xoolihii xataa calafkii ay cuni lahaayeen inuu yaraado, colaado ay keenaan maaragtay reer miyigii oo xoolihii markay u waayaan daaq, meeshii daaqa iyo biyaha lahayd laysku dagaalo. Marka isbeddelka cimilada wax soo saarka beeraha aad ayuu u dhaawacay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ku sii maaragtay ugu sii xoog daran ammaan darrada. Ammaan darrada haddaanan ammaanka wax laga qaban, productionka maanta halkuu joogo, xilliga ugu fiicnaa wuxuu ahaa 1985-ki, 86-kii, markuu productionkeenu uu gaaray meesha ugu wanaagsan. Maantana waxaa isku joognaa in ay beeran tahay wax ka yar 100,000 oo hektar inay wax ku beeran yihiin, halkii aan ka soo saari jirnay maaragtay wax nagu filan. Beeraleydana markaan ka hadlayno, dadka la dayacay waa dadka beeraha dhaqda iyo dadka xoolaha dhaqda, labadaas waaye. Colaadda magaalada kama jirto, colaadda waxay ka jirtaa baadiyaha. Politicianka ka maarata ha saameeyo, laakiin economiceenna hadda kuma xirna. Wuxuu ku xiran yahay 60% xoolaha aan dhoofino, laakiin wax soo saarkii beeraha hoos ayuu u dhacay. Waxa ka badan waxaan ka badnayn ilaa 25 ilaa 40 ayaa productionka Soomaaliya uu hadda taagan yahay oo meeshiisii hoos uga dhacay.
Aadaa u mahadsan tahay. 40% waa aaday u badan tahay. Waxaa kaloo sheegtay in cimilada keliya aysan ahayn ee ammaanka uu dhibaato u geystay in dalaga hoos u dhaco. Wasiir Maxamed Ibraahim, waxaa wax ka qortay climate finance ama maaliyadda cimilada. Soomaaliya sanadkan waxay heshay lacag 100 milyan ah oo loogu talagalay in wax looga qabto. Hay'adda Green Climate Fund ayaa bixinaysa wasaaradda environmentiga, laakiin more waxay la xiriirtay agricultureka ama resiliencyga. Waxa Soomaaliya waxay leedahay sanduuqyo badan oo sanad walba loogu talagalay inay lacag ka hesho, laakiin ay adag tahay inay gaarto. Sidee access to climate finance, sidee Soomaaliya ay ku heli kartaa lacagahaas tirada badan inay ka faa'iidaysato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mar labaad, Abtaax. Sax waaye, shiraraa jiro caalami ah. Xafsay iyo aniga iyo shirarkaas waa la aadaa. Hadda kii u dambeeyey COP 29 Azerbaijan Baku oo ka dhacay 23-kii uu soo dhammaaday. Kii hadda Glasgow 2021 ah waxaa laga soo bilaabay in la dhaho saxafta ku sheegaysay negotiationska maxaa waaye developing and developed countries or least developed countries, adduunka idinkaa fasaadiyey. Paris Agreement waxaa jira oo principle la dhaho polluters pay. Marka principleka iyadoo la isticmaalayo Glasgow waxaa laga hadlaya 100 milyan aan gaarno hadda, laakiin Baku COPkan waxaa laga hadlaya COP of finance u ahay. Waxaan la tagnay 1.3 trillion aan rabnaa, aan idinka rabnaa every year. Waa la dagaalamay, waa qayliyey, waa la qayliyey, waa la qayliyey, qolkaan gal, qolkaan gal, sheekada dadka tagaa ka warhaayo oo orod. Ugu dambeys dadkii waxay dhaheen 300 oo bilyan aa idin ogolna, ama qayliya ama ha qaylinina. Okay, 300 bilyan ka soo qaad. Anaka NDC gayna waagii hore oo 10 sano 54 billion u ahay. Hadda waa la review gareeyay 5 years until 2030, 16.5, around 16.5 waaye. 5 sano 16 point hadaa fiirisid about three maxaa waaye billion waaye. Su-aasha wax maxaa marka haddaa aan ka helno saddexdaas boqol oo billion, just 1% is 3 billion. 3 billion is three size of our budget, inkastoo budgetkayna federaalka Xamar bes yahayo lagu darin midkii oo kuwaas kale lagu darin, laakiin midda federaalka soo qaad three size waaye.
And it's almost 30% of our GDP. Su-aasha waxaa imaanaya marka absorption capacity. Haddii 3 billion maanta lana siiyo, ma isticmaali karnaa? Su-aasha marka oo Green Climate Fund, GCF lacagta ayna siiyeen, su-aalo tira badana waxaan la socdo. Ugu dambeys lacagtii treasury accountkan waa lagu aamini waayey for whatever reason. Ma tihiin, maxaa la dhahay, accredited ma tihiin, kan ma tihiin, kaas ma tihiin. Lacagtii ugu dambeys waxaa loo kala qaybiyey FAO iyo IFAD aa la kala siiyey. Annaga dee wax naga soo gaari karo Xafsayga og, ayadaa dheriga u dhow. The same applies. Marka haddaan saan u naalno, marka raxweynta waxay dhahaan langundu lan gargaaray, langundun ya lan gargaaray. Marka haddaa saan u egnahay, wax ma lana siinaa? Su-aashaasaa imaanay. Kow, maxaana haysto? Waxaana haysto haddaa in aadan looga hadlay. Horta kow, kulligeena siyaasiyiina nahay. Even hadda sessionkan dadka ma qoslayaan, wax ma aha, it's boring. Dadka qaar waa baxeen. Kii haddaayina washidnaa waqti maho lee siyaasiyiinta Xamaalatada siyaasadda Soomaaliya waxaa u bixiyay dadka siyaasadda ku xamaasho oo Soomaali joogo iyo macallimiinta oo iskoolada xamaalatada badan.
Waa la daalay.
Marka horta environment yaa ka shaqeynaa? Ani siyaasi ahay, aabay siyaasi waaye, walaalkay siyaasi waaye, wiilkayga waa siyaasi, gurigeena tiri meegaa siyaasi ah, meegaa sii rabto. Ani waagii banaanka joogay, Ustaad Faarax Seekha oo shishadana arki jiray, siyaasadda khatara u malayn jiray. Hadda markaa imaaday, Ilaah yaa idhaafiya malaha. Ha meel shiid ah, shaxaad, shiidnimo, majini waay. Walaalayaalow, ma samayn karnaa waxaan noo akhriyay? Gabadha haddaa dhahday qofka gudaha maxaa galo, maxaa ku dhacay ay dhahays. Qofka gudaha marka galo imtixaan oh wuxuu asafilaya iyo wax kala isdhaafa. Mararka qaarkood marka dadka siyaasadda soo aado, mas'uuliya shakhsiya gabaayaan. Bisha markay dhammaato, ciddii bil ka rabto, saaxiibow, ciddi bil ma iisin kartaa ka dhacaysa. Walaalayaalow, horta dadkii oo meeshaan keenay, dadka anaga raxweynaan nahay, beera iska falan jirnay, roob bes, anaga roob bes, ani Ilaahay aa iska sii jirnay, mushaar iyo wax jiniyana barteen dadkii. Marka waxaa noo macneeyey, waxaa waa waxa u fahmay dadkan oo mushaarkan iyo waxaan noo macneeyey oo beledka wax khatar nooga dhigi, ayaga wax ma haysanin mogta. Beledkay imaadeen, duurkay naga keenan, meeshii wax ma yaalo. Su-aasha marka maxaa waaye? Haddii beer la falin, data waa fiirin kartiin, $8 billion aa importaa sameynaa. Importgaas 60-70% cunto waay. 5 bilyan oo dollara cunto soo gadanaa. Haddaad tagtiin dukaamada, loos ayaa loos mataqaana loos ma ukun wax weeyaan baa loos macnaha ayaa loos macnaha waa fahmi kartiin. Marka waxaa ka hadlaa waxay tahay hal shay ma ka shaqayn karnaa? Nin daraad wuxuu weydiiyey oo National Economic Council ka tirsan oo Ghanese, wuxuu dhahay haddii caawa madaxweyne Soomaali aa noqotid, waxaan ku dhahay laa qadar Allah ku dar, kuwaan madaxweyne loo noqdo waa hawl fudud ma noqotid. Saddex shay ii sheeg aa ka shaqayn lahayd. Waxaan ku dhahay kow, waxaa ka shaqayn lahaa food, cuntaa ka shaqayn lahaa. Laba ii sheega dhahay niyaho, waxaan dhahay taas cunto le ku daraan dhahay. Saddex maxaa ka shaqayn lahayd? Waxaan ku dhahay taas waa adag tahay, aan kuusoo noqdo may haddii ii sheeg u dhahay cuntaa ka shaqayn lahaa, which is true. Wallaahi waxaad Soomaaliya waa arki doontiin haddii hadda Ukraine iyo Ruush waa ka war haysiin, Baab Mandab waa lasku haystaa. Haddaa Jabuuti tagtid, maraakiibta say u maraan ma fahmi haday xirmaan umale ma madaxweyne ma Hawiye ma ahaana amdaarooda ahaana laskuma haysanayo, yaa badar bixina lasku haysanaa. Ani marka maxaan qabaa siyaasaddan Doctor Guuleedow iyo Ustaad Faaraxow iyo Xuseenow intaa iska dhaaf. Sheekh Xasan Aadan Samatar heestiisa oo afmayg aheedoo toddobaatameyadii u qaaday, aybatulo koybano beero falanoyti, intaan baan beero aan falano. Haddii kale waxaa kasoo gabagabaynaa marka lacagahana leeyahay, ma aragtay lacagahana leeyahay. Ani afar since Glasgow 2020 COP tagay, lacagaha markaad fiirisid Excelka waa badan yihiin, bas maasha Allah boqol leeyahay, laakiin in reality lacagahaani nimana Roma iyo New York iyo London u fadhiyo iyo Paris, mashruuca markay soo ogaadaan ayagaa soo qoraa, wixii waa lasoo design garaynaa, consultancy qof Soomaali ma helaay. Ii sheeg adiga hadhowda marka adiga waxa kusoo gabagabaynay, saaxiibow, axsan ma ku tahay shir ma ku dirnaa COP, shirka COP-ka haddaad dan ku tahay aan ku dirno annaga hadhow. Marka maxaa isku qabsanaynaa? Wasaaradda waxaan leenahay war COP accreditation na sii, wasaaradda lacag ma hayso, waa intaa idin keenaa. Haddana hadhow xagga markaad qabdan maxaa isku haysanaa? Adima hotel fiican la dejiye, hotel aan degno, maya apartment la dega. Ceebta na haysato dadka qaar haddii awowayaashay nool lahaayeen waaba isdili lahaayeen aan leenahay. Waa mahadsantihin, salaam barakaatu.
Waa mahadsan tahay. Runtii horta in ani wasaaradda waxaa ka shaqey jiray agaasiga deegaanka.
6 sano ka hor Soomaaliya kuraasteeda ee shirarka COP climate change ama UNFCCC waxaa la saari jiray jaakadaha la saari jiray, waa iska bannaanaayeen. Maantana ugu yaraan 100 qof iyo 200 oo qof oo delegation oo Soomaaliya ka socota shirarkaas caalamiga ka qayb galaan oo civil society iyo private sectorka ay ku jiraan. Marka meel fiican aa joognaa, wasiir. Waxaa rabaa maadaama waqtiga cariiri uu yahay, waxaa rabaa dhanka su-aalaha inaan aado. Arrinta oo beeraha, dalagga beeraha, waxaa jirtay cilmi baaris dhaxal reeb maalin laxas lagu soo bandhigayo, laga hadlayay inta Soomaaliya kaga baxdo burka iyo baastada. Waa la socotaa, soo maha? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, daraasadaas waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Jailani, oo wuxuu ka hadlayey burka keliya Soomaaliya waxay ku soo dhoofisaa 400 milyan ayay ku soo dhoofisaa sanadkii. Marka burkana oo qamadiga laga sameeyana Soomaaliya waa ka bixi karaa oo waa la tijaabshay. Xilligii barisamaadkii Siyaad Barre waxaa lagu tijaabiyey Tog Wajaale ayaa lagu tijaabiyey. Noocyada weliba ugu fiicanaa ka bixi jiray. Wuu istaagay kaas. Zamzam University iyo Jailani labaduba waa tijaab. Zamzamna way tijaabisay, Baydhabay ku tijaabisay. Waxaa lagu tijaabshay Jaamacadda Ummadda, waa tijaabiyeen, Afgoy ku tijaabisay. Marka waxaasoo dhan waa noo baaqa lahaayeen. Waxa keliya hortaagan waxa waaye annagii oo horta dadkeennon oo aana u bislayn wax kasta oo la xiriira deegaanka, wax kasta oo deegaanka. Xataa dareen ahaan waad aragteen, hoteelaa la dhisayaa shan dabaq, 10 dabaq, hortiisa qashin ayaa yaallaa. Macnaha deegaankii dadkeenna uma bisla.
Waa maasta.
Daryeelka marka deegaanka maaragtay oo la xaliyana oo dhirtoo la beero, la cagaariyo, waxaa ka dhalanayo wax soo saar fiican oo kobciya dhaqaalaheenna. Marka way isku xiran yihiin. Waxaa la yidhaha natural based ama environmental based solutions waa very important.
Aad
Dadkeenana in lagu daro. Pointigan kusoo gabagabaynayo waa in dugsiga hoose, curriculumka dugsiga hoose, Wasiir Faarax way maqlayaa, walaalkay khayr Allah siiyo, laba arrinba in lagu daro curriculumka oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo sare. Waa meesha dadka laga dhiso. Dadka haddaana maskaxda laga dhiso, waa in lagu daraa deegaanka, cilmiga deegaanka in curriculumka lagu daraa. Tan labaad waa in lagu daraa u adkaysiga aafooyinka sida loo helo iyo sida maarata iskuul walba oo ku yaala Soomaaliya oo primary schoola waa in laga sameeyaa nursery, waa in laga sameeyaa ceel. Tuulo kasta oo Soomaaliya ku taalla haddii la rabo in waddankan la cagaariyo oo dhaqaaleheenna hadda deeqduu ka hadlayay oo 300 bilyan la leeyahay kuma imaanayaan kuwaas. Inaan isku tashanaa fiican. Waxaana isku tashan karnaa inaan waxayna abuuran.
Aada u mahadsan tahay runtii. Wasiir Faarax, wasiirka waxbarashada uu nala joogaa. Waxaan u malaynaya inay notice qaadanayaan arrintan, inay muhiim tahay in curriculumka lagu daro arrimaha deegaanka, in ardayda la baro. Su-aalaha waxaa ii qoran Doctor Cali Cumar. Doctor Cali Cumar Abati.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacayga waa Doctor Cali Cumar Abati, ahna aqoon-yahan ku takhasusa caafimaadka, xuquuq insaanka iyo siyaasadda, kana socdo Rowda Youth Organization. Marka laga hadlaayo isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waxaan aragnay dhowr dhibaatooyin fara badan oo ugu horeeya magaaladii oo daadsan qashankii aan wax laga qaban karin, midda geedihii oo la jiraayo. Ani waxaan qabaa saddex su'aal. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay maxay yihiin xalka isbeddelka cimilada iyo waaritaanka?
Raalli ahow, hal su'aal.
Midda labaad waa maxay la qabsiga deegaanka iyo isbeddelka cimilada?
Mahadsantahay, aad mahadsantahay. Maxay yihiin?
Saddexaad waa maxay yihiin 10-ka sababood ee isbeddelka cimilada? Wabilahi towfiiq.
Aada mahadsan tahay. Okay. Haye Professor Dalxa, asaa u dhow.
Marka hore waa idin salaamaya. Marka xigana Waxaan mahad celinayaa wasaaradda tacliinta sare iyo waxbarashada iyo jaamacadda ummadda oo fursadda na siisay. Su-aashayda haddaan usii guda galo, aafooyinka ee ay ka hadlayaan khubaradu, Soomaaliya waxaa laga sameeyaa lacag dadaaba il ooga birtayba oo faa'iido. Awal waxaan maqli jirnay masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Mar allaale markay abaar timaado, dadaa ayaga maalintaas le suuqooda shidmaayo. Markay fatahaad timaado, dadaa markaas leeb ayaga geelooda dhalayo. Dhibaatadan marka dadka ay ku wada dhacayso waxa waaye dadka miciinlaawayaasha ah. Hadda markaad aragtid beerihii maxaa looga soo tagayaa laleeyahay beeraha markii hore dhibaatada ay sheegeen khubaradu, yacni waxyaabihii dhacay ee geedihii ee roobka ee soo jiidi jiray ila sheeg. Annaga geedaha u dhaadheer waxaa la yidhahdaa shawri, matalan reer Shabeellaha hoose.
Professor, su-aasha adoo mahadsan.
Marka su-aashii, marka waxaan rabaa geedahaasi horta waa tii la gubay oo laga dhigay, dadka gubayna waa is yaqaanin, ma gartay, oo dhuxul laga dhigtay oo la shitay. Si kastaba ha ahaatee, haddana waxaa loogaga dhigay si lagu badbaadiyo dadkii beeraha in laga soo kaxeeyo, kaamam loo ooto, oo lacagta faraha badan ee uu sheegayo wasiir Ibraahim in la yidhaahdo waxaa la idinku shubaa taleefanada $100 qofkiiba bishii kaalaya, 50na laga reebto, 50na la siiyo. Tan kale marka waxaa loo baahan yahay systemkii marka ee daweyn lahaa. Hadde waxa waaye dowladihii hore ee mathalan wixii beeraha looga baahnaa ayaa waxaa dhacday in meel kale looga samayn jiray qorshe kale. Tusaale markaan usoo qaato, waxaa waaye warshadii dhagaxa ayaa Afgoy lagu dhisay, tii galeydan Gaalkacyaa la geeyey. Hadda dowladdan dowladdii ka horeysay waxaa la sameeyey xaruntii maxaa la dhihi jiray ayaxa ayaa Qardho lagu dhisay, ma gartay? Ilaahan kugu dhaarshay, meel ayax ee asaga Qardho arsaaq u roostaday, Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinkana ka tegey.
Waa mahadsantahay.
Bal ka waran adiga aawo dadkii u baahnaa xataa in laga difaaco ayaxii, xataa waa lala dhinac maray, xaggaa lala aaday.
Waa mahadsan tahay. Tan Qardho arrintaas waxaa waaye ayax meesha naga soo galaa bari ah, marka saasaa loo dhisay, badduu ku yimaadaa ayaxa marka meesha. Mahadsan tahay.
Bismillah, waxaan moodaa xoogaa sheekadii horta waa anoo magaca ku hadlaya geeljirayaasha waa xaal marinaynaa wixii dhib oo dhacay oo laakiin arrinkan cimilada sida walaalahayna sheegeenba ko hortooda dadku inay fahmaan dhibaatada waxa keenaya. Dhirta haddii la jaro roob laan waa imaanaysaa, kulayl wax kaa celinaya malaha, meel la harsada ma laha, ciiddii wax celinaya ma laha, waa wax iska cad. Dadkii aqoonta haddaysan jirinin waa mid iyadana maxaan ku rahdaa mar walba imaanaysa. Marka horta curriculumkii jaamacadaha iyo dugsiyada iyo sida walaalkay sheegay in lagu daro oo dadka la educate gareeyo waa muhiim. Hadda wasaaraddan deegaanka dowladdu waa ku mahadsan tahay. Dowladdii hadda waxaan malinayaa baa la aasaasay. Hadda maamul goboleedyada dowladdaas waaba la isku dilayaa. Wasaaradda deegaanka awal beeshka la siiyey waxay dhihi jireen nooma qalanto. Hadda laakiin waxa waa maba jiri jirinba haddana, laakiin deegaanka dadki waxay tusaysaa awareness inay jirto, laakiin the wrong sense, maxaan ku rahaa, si khaldan dhaqaala jilaa loo aada maahane in wax lagu badbaadiyo. Midda aan kusoo koobaya waxay tahay dhirta jiritaankeeda si loo yareeyo waa in dadka waxyaalahan solarka ku shaqeeya, faynuusyada, stoveka, waxyaalaha wax lagu karsado, dadka beerleyda iyo dadka reer baadiyaha la siiyaa. Ummaddan wax soo jaraysana dee sharciyadii shalay baa lasoo saaray UN-ta la leeyahay embargoga hala kordhiyo oo dhuxushaa la daabulayo. Dhuxushii weli waa la jaraya, waa rarantahay, meel walbay taallaa.
Aad iyo aad.
Dhirta haddaan la jarin waxa waaye dhulku waa soo noqonaysaa, environment waa soo noqonaya, ilaahayna waxa waaye waa naga dhibaatada waa naga xijaabaya insha Allah. Laakiin tan gacanteenna horta hore midda gacanteena aan ku geysanay aan iska yarayno.
Su-aasha labaad, Doctor Cali Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal iyo wax yaroo la socda. Inta yaroo la socotaan soo hormarinaya. Horta marka hore barnaamijka isbeddelka cimilada iyo deegaanka dhibaatada ka taagan ajenda inay noqoto rasmi ah oo shirarka rasmiga ah oo Soomaalida ama daraasaadkeeda ama meeshay doonto in looga hadlo, arrintaa arrin muhiima waaye. Waxaanan u kalif hadda markii shirkan la abaabulayey Waxaanu call for proposalka ku darnay arrintan iyada ah. Ma rumaysan kartaan hal paper xataa lama helin oo lama soo dirin. Marka waana arrin marka la fiirsho xag qodobka labaad, nabadgelyada dalka, qodobka ku xiga oo maanta dhibaatada ugu weyn dalka Soomaaliya ku hayaay waxa weeyaan waa arrinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka taas waxay iga tahay tala soo jeedin in ay muhiim tahay in priority la siiyo, number one. Number two, su-aashu waxa weeye waddankan sida ay daraasaadku sheegayaan, IPCC sidoo kale ay sheegayso, 2050-ka marka la gaaro heerkulka dailyga maalintii wuxuu gaari doonaa 35 degree maalin walba. Macnaheedu waxa weeyaan nolol way adkaanaysaa in lagu noolaado. Waxaa inoo qoran wax ka badan 20 siyaasadood xagga deegaanka oo inoo yaalla wasaaradaha, ama sectoral ha noqoto ama toos ha noqoto. Adduunyada waxaynu ku galnay dhowr iyo toban ballanqaad obligationska oo arrintan ku saabsan. Su-aasha aanu weydiinayaa marka waxay tahay, waynu wada ognahay deegaankeena wax ka dhacaya, maxaa inoo tala ah oo tala practical ah marka laga soo tago dowladda doorkeeda oo laga yaabo inuu xadidan yahay? Anigu climate change, climate fund change ismalihi, lacag baan ka helaynaa, qolo kale lacag baan ka helaynaa, midna ismalihi. Soomaali ahaan, dowlad ahaan, isku tashi ahaan, maxaa tala inoo ah oo rasmiya oo dadka loo sheegi karaa inay dadkuna ka qayb qaataan hawsha iyada? Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas dowladday toos ugu socota oo federaalka saa qiyaasayo. Xabsa, maxaa tala ah? Wasaaradda siyaasado badan ee qortay, istaraatiijiyo badan ee qortay, wax badanaa noo qoran. Maxaa marka see loo dhaqan geli karaa? Maxaa tala ah? Waa mahadsan tahay. Waa su-aashii ugu dambeysay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waqtiga oo kooban, laba su-aalood baan si isku sidkan uga jawaabi lahaa. Profesorkii hore su-aashuina weydiiyey ahayd isbeddelka cimilada waddanka maxaa keena ama qodobada keena. Horta aan waxbaan aaminsanahay Soomaaliya laba school of thoughts waxaa jira la yidhahda isbeddel cimilo iyo dhibaatada deegaanka. Soomaaliya dhibaatada deegaan baa haysata. Dhibaatada deegaankaa nuguleynaysa isbeddelka cimilada inagu dhacasa. Waddankeena qashin baa ka buuxa, geedahaan goynanaa, dhulkaa inaga burbursan, baabuurtaan isticmaalno, everything kasta. Dhibaatada deegaankaa badan, taasaa nuguleynaysa inay isbeddelka cimiladu Soomaaliya u nuglaato. Marka bal aynu ka fikirno horta dhibaatada deegaanka si aan u xalin lahayn dowladiyo shacabba. Tan kale ah, profesorkuna weydiiyey si guud Soomaaliya maxaa u talaa si ay isbeddelka cimilada wax uga qabato. Aniga waxaan odhan lahaa fikir ahaan iyo aniga wasaaradda matalayaba, wacyiga dadka koran u qaadno. Horta aan fahano inaan deegaanka leenahay. Qofku sheyga uu leeyahay wuu ilaashan karaa. Markaad gurigaaga qashinka ka qaadseed banaanka geenaysa, gurigaaga inaad leedahay aad sheegaysaa, banaankana aanaad lahayn. So waxaynu u baahannahay ownershipkii dalkan iyo meel kasta inaynu leenahay, deegaanka leenahay. Halka shay ugu muhiimsan waa isbeddelka cimilada waxaa laga qabto, iyo sidoo kale waxa la yidhaha community led initiative, bulshadeenu ha isku tashato. Berigii hore iskaashatooyin baa jiri jiray, dadka beeraha waxbay ka wada qabsan jireen, biyaha dadka ka shaqeeya. Soo iskaashatooyinkii ha la soo celiyo, dumarkuna ayuutadii hagbadii ha soo celiyaan. Aad baad mahadsantihi.
Xabse, aada waa mahadsan tahay wasiir.
Aniga hal factor ku dari lahaa daato waaye.
Soo gabagabeeyahay.
Maalan waxaa hadda laga hadlaya COP anticipatory actions waxa la dhaho, dadki intaysan soo qixin wax ma loo qaban karaa? Koonfur Galbeed 18 degmo waaye. 2022 2023 bishii cash voucherka lacagta la tuuraayo 24 milyan ahayd a month, 24 milyan. Marka imagine haddii sanadkii bil kasta waaye 24 milyan, haddaa hal degmo asiisid maxay qabsan kartaa isleeda? Laakiin lacagtaas even $1000 ka mid ah ma lagu ogolaaday in the form of $60, $90, $120. Marka response to humanitarian crisis is sometimes catastrophic waay. Ana marka anaga ogolaanay, laakiin anaga waxa ogolaanay lacagta anagaa raadinay, Geneva tagnay, markii lana soo siinaayena anaga ogolaanay. Marka hal sano hal baroobay qof dhimanaya ma leh.
Aadaa umahadsantahay wasiir.
Dadka iyagaa isu gurmunaa waan laga kici lahaa.
Aadaa umahadsantahay wasiir.
Halaan rabaa inaan ku daro.
Aadaa umahadsantahay, soo koob.
Halaan rabaa, waan soo koobaya. Horta waxaa dowladda la rabaa inay leadka qaadato arrimaha deegaanka iyo resiliencyga waxaanoo la sheegay oo dhan iyo adaptation planka warqaday ku qoran yihiin.
Waa mahadsantahay.
Waxaa muhiima in waa cross cutting issues, waa howl la wada leeyahay. Wasaaradaha isku qabsada, laakiin wasaaradahoo dhan way ka dhexaysaa. Beer, xoolo, biyo, deegaan, kulli way naga wada dhexeeyaan.
Aad
Laakiin sal waxaa u ah bulshada oo laga dhiso wacyiga oo deegaanka. Hadda waad aragteen horbuud markaa wacdid, intaas xataa waxbay noqoto, waxbay taraysaa. Aad iyo aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Aad umahadsantahay Professor Dhaqane.
Runtii waxaan si weyn ugu mahad celinayaa doodayaasha ama martida sharafta leh oo panelkan qayb ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha shirkan. Waxaa si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa madaxda sharafta leh oo waqtigooda qaaliga ah siiyey panelkan inay xilligan nala soo gaaraan, ay joogaan, sida muhiimadda ay u siinayaan isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Waa mahadsantihiin. Panelkiin halkaas kusoo koobana. Waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sidoo kale iyo media.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta madasheena halkaasay nagu eg tahay. Hal ogeysiisaan rabaa, hal second adigoo.